Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mowduuca ku saabsan colaadaha ka taagan gobolada bariga Somaliland saameyn ma ku yeelanayaan siyaasadda Somaliland. Caawa haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah, aan midigteeda ka bilaabo, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo in badan siyaasadda kusoo jiray, Cabdikariin Cismaan Siciid oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo weliba sidoo kale Sakariye Saajin oo ka mid a dhalinyarada Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka muuqda oo ka mida banalka caawa inagala qaybgelaya Najiib Maxamed Cismaan, xogeyaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Sidoo kale Ubax Nuur ayaa iyaduna lafteeda ka mid ah oo garabka haweenka xisbiga Kulmiye ah, iyo weliba commissioner Kaltuun Sheekh Xasan oo si weyn aad u wada garanaysaan, laba jeerna ka mid noqotay commissioneerada commissionkii soo maray komishinka doorashooyinka Somaliland. In badanna caawa waxay nooga sheegi doonta bal hadda sharciga, dhinaca sharcigana caawa inoogu jirta. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah dhalinyarada kala duwan ee halkan fadhida ee inamiya hablaba leh ee aqoon-yahanka ah. Dhammaantiin kusoo dhawaada.
Dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.
Waxaynu ku bilaabi doonaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xog haye, bal colaadahan ka jira gobolada bariga Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan siyaasadda dalka?
Colaadaha ka jira dee saameyn ballaaran bay ku leeyihiin siyaasadda iyo nolosha deegaanada bariga ee aan anigu ka soo jeedo iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saameyn bay ku leeyihiin siyaasadeed, mid dhaqaalay ku leeyihiin, mid bulshay ku leeyihiin, saameyn badan bay ku leeyihiin haddaan soo koobo jawaabtayda.
Waayo xogaya, dib baa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Nagiib ayaan siin doonaa, xogayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye. Isla su-aashaasi aan weydiinay xogayaha, saameyn intee leeg bay colaadaha ka taagan bariga ku yeelanayaan siyaasadda Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madasha quruxda badan leh ee Universal TV iyo wariyaasha qiimaha badan Universal TV iyo madaxda xisbiyada mucaaradka halkan isugu yimid dhammaantiin. Haddii aan su-aashaada dib ugu soo noqdo, saameynta badan ay yeelan kartaa horta waa saameyn dhaqaale. Saameyn dhaqaale ayay yeelan kartaa oo waxa weeyaan isu socodkii faraha badnaa ee gobollada bariga ay isugu socdeen ayaa wada istaagay, taasaa dhibaatada keeni kartaa. Laakiin xagga siyaasadda markaad eegto, dowladda jaajar baa u degan siyaasadeed oo runtii ay ku dhaqmaysaa. Marka u malayn maayo anigu inuu wax dhiibliya oo xagga siyaasadda ay naga keeni kartaa ay jirto, hadday doorashooyinkeena tahay iyo haddii ay tahayba maxaa jaantuska siyaasadeed ee ay gobollada bari ay ku dowladdu ay ku wajahayso, labadaa midna waxbay nagu keenayaan. Laakiin xagga dhaqaalaha iyo socodka dadka way keeni karaan.
Waay Nagiib. Xogaya Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee dhinaca warfaafinta ee UCID. Xogaya, isla su-aashan baan ku weydiinay, saameyn nooceeya bay ku yeelan kartaa siyaasadda Somaliland colaadaha ka taagan bariga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka hore Universal TV. Waxaa kaloo salaamayaa mudanta iyo marwooyinka isugu yimid doodan.
Si gaara waxaan u salaamayaa Kaltuun Sheekh Xasan oo ahayd guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka. Su-aasha haddaan ka jawaabo, siyaasadda guud ee dalka way saameynaysaa, laakiin markaynu ka eegno dhinaca doorashooyinka wax saameyna kuma leh. Somaliland Hargeysa oo keliya hadday soo hadho, waxa qasaba oon cidna laga beryin in dalka doorashada laga qabto. Iska daa Maxamuud, inta madaxtooyada ay ku fadhiyaan xukuumaddu hadday dalka ka soo hadho, waxaa looga fadhiyaa dalka in doorasho ka dhacdo, because Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay, u ooman tahay. Marka waa marmarsiiyo. Waan arkayey maalmo dhoweyd niman maayiraaye, niman doorashada la sheegaya. Dalku doorashuu gelaya, cidna laga baryi maayo. Markaa ku yeelamaysa xagga dhaqaalaha haddaynu ku eegno, tay maantayna gaadhsiisay mid ka badan umalayn maa inay gaadhsiinayso. Golayaasheenii qarankaa xilligaa bilaa mushahara taariikhda Somaliland markii koowaad. Golaheenni wakiiladan xilligaa qaadan mushahar mawjida. Wasiiradu iyagu waa dee isu hayo oo inay qaataan waa laga yaaba intaanay 26 kaba gaadhin. Aadna waan uga xumahay. Aniga halkan maanta waxaanu imid nimankii dalka madaxa dhulka ugu dhuftay ayaa Universal igu yidhahdeen way imanayaan. Waan yaabo, waxaan nimanku keliya halkay ka keeneen talo, taasaa horta ay keentee maan imaadeen.
Xisbigii Kulmiye laakiin maanu inala joogin.
Xukuumad baan ka hadlayaa. Xisbiga waxaan u malaynaya in laga guuray, xisbi ma jire waxaan u malaynaya.
Sidee Laga guuray xisbiga xogay?
Waxaan doonayaa anigu xukuumad, waxaan u malaynaya dee xukuumadun baa imika jirta. Xisbigii Kulmiye kaa waxaan u malaynaya inaan koob shaaho dambe lagu cabayn. Marka nimankaasaan u imid, waana dee gartooda inay maqnaadaan oo aanay goobahan iman, because dee waxay sameeyeen bay ogyihin halkay maanta aynu taagannahay ee Somaliland maanta ay dhigeen ayay ogyihiin. Markaa waa gartooda inaanay halkan igu iman. Hadday iman lahayn malaa orod bay kaga bixi lahayn baan u malaynaya.
Waa hagaag.
Mahadsanti.
Waaye, waxaa siinaya Sakariye Nuur Saajin. Sakariye, inta badan intay colaadahan barigu ka soo cusboonaadeen, Talaas Caanood iyo kuwa kale hadda jiraba, inta badan waxaad ka mid dhalinyaradii aadka uga hadlayay. Bal maxaad xogeed naga siin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahda University dhammaan kasoo qaybgalayaasha doodaba waan salaamayaa. Anigu waxaan farxad baanay tahay maanta in saddexdii xisbi ay halkan fadhiyaan oo aan doodooda aniga oo ka turjumaya bulshada rayidka ah kana madax bannaan saddexda baan kasoo qayb galay. Soomaalida waxay tahay allow eexna nagaga tegina qolaana hanagu cadaabin. Runtii colaadda Laascaanood keliya maaha, dee dalku qalalaase ayuu galay. Waxaanu bilaabmay xilligii khilaafka xooggan ee siyaasiga ah ee xalka laga gaadhay, kaas oo ay door weyn ka qaateen odayaashii dhaqanka. Qaybo ka mid a heshiiskiisiina uu fulay oo ay muddaysan tahay maanta xilliga doorasho la qabanayo. Waxaan aaminsanahay Soomaalida waxay tagaa fiintu jirka soo socday ka ooyidaa. Waxaan aaminsanahay gacanna in qaranka lagu difaaci karo, gacanna in doorasho lagu qaban karo, sababto adde waa cayiman tahay doorashadu. Marka kolley asxaabta xaggan cabasho iyo dhawaaq werwer leh kama muuqdo xisbi xaakimka, laakiin dhinaca mucaaradka waxaan ka dareemaysaa iyagoo og inay cayiman tahay maalinta doorashadu dhacayso, haddana in walaac ay ka qabaan, iyaga oo aan taa u sibir saarayno intaan xoogaalkayga ah, in dalka la difaaco xuduudihiisa oo waajib ay tahay oo qodob dastuuri ah. Ayaad waxaad moodaa hal diidaysaa geeda ku xoqoto ma weydee in ay kasii qaylinayaan. Waayo qayladan aan waxaan aaminsanahay wax kaga taga mooyaane wax ugu soo kordhaa ma jiraan. Marmarka qaar waxaad isweydiinaysaa ama la moodaa, maadaama anigu dareenka shacabka ku hadlayo, inaanay doorashana doonaynin oo waayo mar kasta oo difaaca qaranka laga hadlayo, mar kastoo difaaca qaranka laga hadlayo, dadku maanta shacab waad ogtahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way jabeen. Ani waxaan aaminsanahay inaad door weyn waxa ku lahaa asxaabta mucaaradka. Waad ogeydeen intii shaambadda iyo headhka iyo saxiixii baarlamaanka golaha shacabka la isticmaalayey, anagoo ka shacab ahaan qayladhaantaydii meel kasta iyo tii xukuumaddaba ay gaadhay in baarlamaanka ay ka difaacayeen asxaabta mucaaradka oo weliba isbahaysigooduba ay ka difaacayeen, taasoo u suurtagelisay in 4 bilood ay ku shaqaysanayeen, taas oo mar labaadkii xildhibaanadooda iyo taageerayaasha.
Ma xildhibaanada yaa ku shaqaysanaya? Ma xildhibaanada ku yaa ku shaqaysanaya?
Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore, Cabdirasaaq Dowdar ee hogaamiyaha hurinta colaadda Laascaanood oo qayb ka ahaa oo isagu sakhiray in xitaa Mar walba ma ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee masiirka talada Laascaanood.
Sakariya, laakiin xisbiga mucaaradka ee Wadani uu iska fogeeyey iyo asxaabtuba inaanay Haye, iska fogeeyey.
Dee taariikhda waynu ognahay, taariikhda waynu ognahay. Heshiis siyaasiya ka soo baxay. Ciidanka qarankuna maalintuu jabay, anigu waxaan aaminsanahay 11-ka Agost bay dadku ku tilmaamaan, laakiin koob iyo 25-ka Agost bay ku tilmaamaan, laakiin anigu 11-ka Agost, maalintii dhowr iyo tobanka nin lagu laayey bartamaha Somaliland, Gacan Libaax, qaarkood lagu tutay, dhowr iyo tobanka dhaawaca noqdeen, maalintaas sidii beer ay ciidanku moralkoodu u jabay ayay sabab u ahayd. Talabaadna hurinta Laascaanood waxaan aaminsanahay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani oo uu ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif inay qayb ka ahaayeen sidii iyagu filayeen ama ay doonayeen oo ay ka hortegayeen codka iyo shacbiyadda dadkaas gobolka Sool dega ama bariga Sool, oo markaas la saadaalinayey inay xisbiyo soo bixi doonaan xilligii ururada loo tartamayey, oo laba xisbi, kii shacabka iyo kii Waaberiba, kuwaas oo aan dardartooda lahaa si aan codadkaa u khasaarin ayay dagaalka iyo hurinta colaadda Laascaanood qayb weyn ugu lahaayeen. Taasna wayna caddaynana.
Waay Sakari.
Wayna sababaynana.
Galaal igu dhiib. Xogaye, waxyaabo badan buu idigu eedeeyey. Maxaa ka jira?
Dhowr qodob baan horta ka odhanayaa.
Haye.
Ciidanku wuxuu jabay 25-kii August buu jabay. Sababtuu ku jabay iyo qaabkuu ku jabayna waanu garanaynaa, waa la wada ogyahay. Inkastay doonayaan inay hadoodilaan. Ciidanka amar baa la siiyey inay goobtii ay fadhiyeen ka soo baxaan.
Haye.
Waxay taasi sababtay in ciidan dhan iyo guutooyin dhan garabkoodii la banneeyo oo cidla lagaga tago. Rag baa halkaa ku dhintay oo ku shahiiday, rag badan oo saraakiishii ugu sarraysa ee qaranku ka mid yihiinna waa lagu qabtay. Ciidanku halkaasuu ku jabay. Narrative-kan iminka aynu dhegaysanay ee aynu maqlaynay waa narrative-ka xisbiga Kulmiye. Weligiiba Sakariya ha yidhaahdo waxaan hayee nin madax bannaan iyo rayid baan ahay. Waa narrative-ka baraa bulshada lagu baahiyo ee xisbiga Kulmiye weeyaan, waxbana kama jiraan.
Laakiin maxaad maxaad ku cadaynaysaa Sakariya inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan maadaama
Waanan idin ya Dama anigu maan odhan wuu ka tirsan yahay. Waxaan idhi narrative-kan iyo sheekadan uu Sakariya ku hadlay waa doodii xisbiga Kulmiye, meel kastabana way joogtaa. Waxaan kuu sheegayaa waxay gaadhay heer wasiirada ragaanu asxaabnahayo golaha wasiirada Kulmiya ee maanta kursiga fadhiya inay nagu yidhaahdaan dagaalka waxaanu ku beegaynaa dhowr bilood intaanay doorashadu dhicin si aanu usii fadhino oo muddo kordhin. Marka waa ayaan daro runtii inay rag waaweyn oo mas-uuliyiini waxaa ku tiraabaan iyaga oo laxajaladii qaranka siisanaya sii fadhi, sii fadhiga kursigan lagu sii fadhiyaana wax allaale wax faa'iide ah uu maanta leeyahay. Xukuumadda halkaa gaadhsiisay qaranka ee jabisay ee magac iyo maamuus 33 sannadood baynu soo dadaalaynay oo qarankan dhisaynay oo dunida laynaga majeertay. Maanta dalkeenni waa kala dhantaalan yahay. Dadkii xukuumadihii kala dambeeyey ee kala dambeeyey ay isku hayeen way kala firdheen, colaad iyo caloolxumaa isu gashay. Qodob kalaan kugu daraya, xukuumaddu waxay wadaba eeg. Dadka qaar baa yidhaahda narrative-kan Sakariya wuxuu ka tegey xisbiga Wadani ma taageero difaaca qaranka. Hadda waa hadalladii Kulmiye, wuu ka tegey taa, ma taageero, taasay meel walba la taagan yihiin. Annagu haddaanu aragno madaxweyne difaacaya qarankii, kuwa ugu horeeya taageeraanu nahay, laakiin madaxweyne difaacaya qarankii ma hayno. Reerka jifida ama deegaankaan ka soo jeedo iyaa dagaalkii lagu beegoo la yidhi Habar Jeclo. Haddaad runta doonaysaan, shir baanu iminka ka soo baxnay Burco, ha difaacdo qaranka. Qarankii mee? Madaxweynihii mee? Ciidankii mee? Maxaa loo kala bedeli waayey? Eedaysanayaashii 25-ka August xaggay qabteen? Annagu haddaba in yarun baan ku darayaaye, markaan tii xisbiga dhigo aan tii qabaliga ileen waxaa nagu kalifay inaanu qabali ku hadalno xukuumaddani. Hadday ka fursan weydo waanu difaacaynaa deegaanka iyaga iyo qarankaba. Taasaan horta halkan ka cadaynaya. Xisbiga Wadanina ilaa maalintii 9 bilood ka hor markuu Cabdiraxmaan hadlay uu yidhi waa laynagu soo duulo waanu difaacaynaa, ilaa 3 cisho ka hor markuu London ka hadlayey.
Waa geedka go-an buu yidhi difaaca qaranku.
Waay.
Marka waxani iyo hadallada lala wareegaya waa baayaq.
Waay. Waaya xogay.
Waad mahadsan tahay. Kaltuun Sheekh Xasan, waxaad ka mid ahayd komishinkii doorashooyinka hore ee qabtay labadii doorasho ee isku sidkana golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 2024-kana dalka waxaa ka qorshaysan inay doorasho ka dhacdo. Bal colaadahan ka jira ee bariga Somaliland saameyn intee le'eg ku yeelanayaan doorashada ka qorshaysan dalka inay ka dhacdo?
Marka hore waan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimida kala duwan iyo Universal TV. Su-aasha haddii aan ku noqdo, horta dee dalku xaalad adag buu galay, xaalad adag oo dagaal buu galay runtii. Xeerarka dalka u yaalaana waxbay sheegayaan. Markaa haddii mar walba la isku beego xeerka wuxuu sheegaya iyo waxyaabaha dhacayna, mushkilad bay noqonaysaa. Haddiise ay noqoto xaaladda imika taagan ee dagaalka ee Soolka dhacay iyo doorashooyinka soo socda, siday noqon doonaan? Horta weli maynaan gaadhin, laakiin xaaladda maanta taagani xaalad dhaqaale iyo xaalad siyaasadeedba weyna geysiisa, sababtoo ah lama odhan karo oo keliya xitaa waa xaalad dhaqaale. Dhinaca siyaasadda markaad eegtana dee warwar badan baa jira oo ah talow doorasho ma qabsoomi doontaa iyadoo gobolkaasi maqan yahay? Haddii ay qabsoontana gobollada kale si nabada ma uga wada dhici doontaa?
Commissioneere, adigoo commissioner, laba jeer commissioner soo noqday, markii ugu dambeysana guddoomiyihii ahaa, imika iyadoo Sool imika maqan tahay, doorasha miyay qabsoomi kartaa?
Haa, way qabsoomi kartaa. Waxay ku qabsoomi kartaa waxa weeyaan, doorashadu waxay ka mid tahay uun howlaha qaranka ee ay tahay in la fuliyo ayuunbay doorashaduna ka mid tahay. Waa wax qabsoomi kara haddii loogu talagalay in la qabto. Waxaana hogaaminaya mar walba xeerarka dalka, oo iyadoo weliba ay tahay mar walba in dee la ilaaliyo xeerka doorashooyinka. Iminka mar dhaweed waxaad ka dhawaajiseen in dhinaca shuruucda iyo xeerarka aynu wax ka sheegno. Dee shuruucdii maxaynu wax ka sheegnay haddii mar walba la bedelayo? Waayo iminka kii ugu dambeeyey waa laga booday, odayaalbaa isxilqaamay reer Somaliland, aad bay ugu mahadsan yihiin, go'aamay soo saareen, yani talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkii waxaa khasab noqotay in xeerka la waafajiyo. Marka markaynu leenahay xeer ha laga hadlo, daaweyn xeerkeennii hore sideedii loo daayaa oo la ixtiraamo xeerarka dalka, oo xilliga doorashooyinka sheegaya lagu qabto, oo xilliga axsaabta la furaya la eego, oo wax walba la ixtiraamo, xeerarka la ixtiraamo. Laakiin haddii xeerarkii laga boodo, dee maalin walba odayaalbaa iman doona, dabeetana waxay soo saari doonaan waxaan meeshaba ku jirin, dastuurka ku jirin, xeerarka dalka ku jirin, doorashooyinka, kadibna kii baynu waafajin doonaa. Marka ma jiro wax diidaya in gobol walba intuu istaago odayaashoodu ay yidhahdaan anagu qodobkaasaanu soo saarnay. Marka in laynaga joojiyo waxyaabaha sidoo kale aynu u baahanay.
Waay, xisbiga Kulmiyaad afkiisa ku hadlaysa kana tirsantay, bal hadda maxaad ku daraysaa inta?
Asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamaya dhammaantiin, Universal TV si gaaraan salaamaya, xisbiyada mucaaradka kadalik. Horta dee waa la hadlay kolley, waxba ku noqon maaye. Dalku dee doorasha inay ka dhacdo annagu ka Kulmiye ahaan diyaar baanu nahay. Dhaliisha inoo soo jeediyey Galaalna, kolley mucaaradku aad bay noogu soo degdegaano, waxay noo haystaan annagu ka Kulmiye ahaan inaanu dhibaatada Sool ka dhacday aanu reed ku leynay annagu. Anu waxaan odhan lahaa dhibaatada Sool ka dhacday cid walba way saameynaysaa, mucaarid iyo muxaafidba, waayo waa dad innaga inaga mid a, waa dad Somaliland ka mid a, waa dad inaga tirsan. Iminkana waxaan aaminsanahay inaanay naga maqnayn Sool. Dee xukuumaddu hal mas-uuliyadu ma anagu isa saaraynaa ka xukuumad ahaan, ka Kulmiye ahaan, inaanu ku dadaalno nabadaynta Sool. Laakiin raadkii ugu weynaa Sool ka dhacay waxaanu ku inaynaynaa oonu sida la wada arkayey waktigii xaaladuhu jireen oo dhan, maalintuu mucaaridku tegay Gacan Libaaxa ayay sheekadii iyo dhibaatadii siyaasadeed dhammaatay. Intii kale ay aamusnaayeenna dhibaato fara badan baa socotay. Marka waxay turjumaysaa inay mas-uuliyadda weyn ay ka leeyihiin colaadaha halkaa ka socda.
Waay, Yuusuf Kayse xogaya, dib baan kugu soo noqday. Sakariye, xisbiyada mucaaradka ayaa door ku lahaa buuri arrinta ciidamada, taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Doorta qofka afkiisa waa u mubaaxa. Waxaan u arkaa inay tahay dood jaban inay tahay. Qarankan Somaliland la yidhaahdo cid maanta ay ka dahsoon tahay qaranka qaranjabka inagu dhacay ma jirto. Intaa waanu qaylinayna, waabay ku faanayeenba, ciidan baa dalka soo galay, War ka daaya, war maxay ciidankan dalka soo galay ee hubka sitay ee aa soo gelisayna Somaliland aan ahayn? Iyagaa amarka bixiyey. Annagu ma wasiiraanu hay mise dalkaanu haysan? Taariikhda Somaliland maanta ka dhacday halkaa maanta aynu naalayna aynu ina dhigtay waa tala xumo wey iyo hoggaan xumo siyaasadeed wey, oo welibana aan islahaa waxbay ku qaadan doonaanoo markay wax arkaan waxbay ilaa imikay ku siin dhacdii. Annagu xisbi ahaan ciidanka qaranka xisbigii ugu horreeyey ee booqday baanu. Waa ogtiin oo UCID qarannimada Somaliland halkay ka taagantay waa ogtiin. Labada dhinacba dhaliil baa nooga timaada, mucaaradka iyo muxaafadka. Difaaca qaranka waanu ku keliyeysanay. Kulmiya sidaan inagu u difaacno uma difaaco, iyagoo kursiga ku fadhiya uma difaaco. Arrintaas waa history haddaan israahda ka sheekay, laakiin Somaliland maanta qof aan ka dheregsanayn sida qaranka Somaliland maanta 97-kii halka ciidanka qarankeenu taagnaa ayuu maanta taagan yahay. Og 97-kii ciidanku halkaa ka dhaqaaqay. Waanu tagnay ciidanka qaranka, waanu soo booqanay. 97-kii baa halkaa noogu dambeysay bay yidhahdeen, waan maanta taagan. Cidda halkaa dhigtayna cid maanta aynu isku tuurtuurayna maahee, waa nimankaa aamusan ee welibana intay jab inoo geysteen na jabiyeen aamusan ee guryahooda ka soo bixila. Caawa waan yaabay markii laigu uri way imanayaan Universal TV. Ma iman karaan, maxay ka soo doonayaan? Maxay inoo sheegayaan? Qarankan wuxuu sugayaa un doorasho. Doorashun baa la sugayaa. Cid maanta isku tuurtuuraysa qanajabka inagu dhacayna ma jirto. Sharaftii aynu lahayn, karaamadii aynu lahayn, cisigii aynu lahayn, wixiiba way ku tuntay. Markaasaa indhaadaygooda ay meelahaa welibana dad wax u soo dhiibaanoo ay meelahaa wax ka yidhaahda ilama xishoonayaan. Somaliland innagaa leh, iyagu ma laha. Shacbiga Somaliland baa le. Somaliland taariikhdaynu soo marnay waa la garanaya. Horaa horta dee taariikh ugu baxdayoo waxaa la yidhi haddii dahab loo dhiibo maarun bay noqotaa bilaa marka Ilaahay. Haddii dahab loo dhiibo maarun bay noqotaa. Tii baa socota. Waxaynu ka warhaynaa, anigu waxaan islahaa khudbaddii aan daawaday ee berigii ay lahaayeen fartiina eedi doonta, waxaan islahaa taageerayaasha Kulmiyo keliya eediye, dhammaanteen waynu wada eedno sidaynu u dhannahay. Somaliland oo dhan baa eeday. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu ka badbaadino xisbigaa iyo gruubkaa dalka haysta. Waxaanaynu kaga badbaadinaa waxa weeye waa doorasho. Somalilandna waxaan leenahay aynu doorashadaa gaar ka hayno, aynu dhinacyada iska taagno. Waxa ay akhriyayaanna cid maanta waxa wallaahiya islaanta suuqa ku haysata tamaandhada ayaa tala dhaanta haddii aynu dhiibi lahayn kursiga. Cidda wanaagsan oo dhan, Cabdirashiidoyo iya, cidda wanaagsan oo dhan way ka xanaaqaan. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee Khadar iyo Maayir Cabdikariin iyo Siciid hogaaminayaan intay qabteen, wallahi inaanay 6daas sannadood ee Somaliland jirta aanay qaban. Qof wanaagsan oo dhan way ku duriyaan. Iminka inantan iga soo horjeeda waa Kaltuun, komishinka doorashooyinka guddoomiye u doortay, way muraara dilaaceenba. Siday u eriyeen waa ku ka tuuray. Maba arki karaan qof hagaagsanba, ma arki karaan. Dadkay doonayaan meelay kala soo baxaan garan maayee.
Xogayihii baa jooga oo ka jawaabaya ta arrinta eedda Kulmiye. Isagaynu siin doonaa intaanan siin Cabdikariin.
Nagiib.
Nagiib, intaan Cabdikariin siinin. Xogaye, eedo badan bay xisbiyada, weliba xisbiga UCID iyo Waddani baa idiin soo jeediyey. Eedaha maxaad iska difaacsan adigu?
Horta marka hore waan idin salaamay. Eedaha faraha badan leh horta marka hore xagee ka yimaadeen? Horta inaynu isweydiinaa meesha fiican. Waxay ku wanaagsan tahay wax waliba in marka hore isweydiine dhibkani halkuu ka yimi. Dhibkan ugu horeeye Laascaanood ka dhacay iyo dhibaatadan yaa ka mas-uulahaa, inaan marka hore isweydiinaa fiican. Aan intaanan taa horta u gudagelin, Yusuf waxaa Yuusuf Kaysaa iga soo horjeeda oo xisbiga UCID-a. Waan ugu hambalyaynaya horta runtii inuu guddoomiyahoodu tago jiidda hore oo ciidanka uu soo dhiirigeliyo, laakiin de waa laba qof keliya ta xisbigaasi.
Markaad leedahay maxaad uga jeedaa? Waa laba.
Waxaan uga jeedaa waa Faysal Cali Waraabe iyo Yuusuf iga soo horjeeda.
Anagu ma hayno. Anagu haynaa inuu xisbi qaran oo dhammaystiran oo dhisan yahay oo gobolada ka dhisan yahay baanu haynaa anagu.
Ka bax. Taa anugu taasaan ka garanaya, anugu taasaan ka hadlaya. Ta labaad baa kuu soo hadhay. Dhibka Laascaanood horta yaa keenay? Inaynu marka hore isweydiino dhibaatadan halkay nagaga bilaabantay. Dhibaatadani markii ugu horreysay waxay nagaga bilaabantay maalintii ay xisbiga Wadani doorteen guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waynu garanaynaa maalintii uu halkaa ka tegey, inuu maalintii uu lahaa waan ka tegey, isagoo ka hadlaya idaacadaha uu lahaa, isagoo saddex jeer dalka u dhaartay, saddex jeer. Maruu ahaa wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska, kitaab buu maray inuu dalka u dhaartay. Maruu ahaa wasiirka howlaha guud, kitaab buu iyaduna u dhaartay. Markii baarlamanka loo dhiibayna kitaab buu ku dhaartay. Saddexdaa jeer isagoo kitaab ku dhaartay buu halkaa wuxuu ka yidhi: dantayda uun baan ku socday mooyaane, anu weligeyba Somaliland halkaa igama dhaadhicin. Yaa inoo keenay qofkaas markaa aan Somaliland aaminsanayn saddex jeer dhaartay? Waxaa inoo keenay xisbiga Wadani. Isla markii ay saas noqotay, isla markii ay saa noqotay, xisbiga Wadani inoo keenay baarlamankii, isaga oo yidhi waan ka tegey, oo aan maalintuu ka yidhi waan ka tegey mooyaane, oo uu faraha ka qaaday mooyaane, intii ka horreysay oo dhanba way taageerayeen xisbiga Wadani, aad bay u taageerayeen mar walba oo ay taageen. Ilaa haddadaasaan ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu mar walba yidhaahdaa waxaa lagu qaldamay Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha baarlamanka. Waxyaalaha keenaya waxa weeyaan supportka ay mar walba siinayaan. Koley xisbiga Wadani dee iyaga inoo sheegi doonay, malaa wax kalaa jiray in xaggaa Laascaanood arrinta laga soo dhufto, meelo kalena wax lagaga dhufto. Waa siduu dee mar walba Cabdirasaaq Khaliif ka hadlayay. Marka xisbiga Wadani ayaa horta ka mas-uul ahaa dhibka ka dhacay Laascaanood, isagaana ka mas-uula, waayo guddoomiyihii baarlamankee la doortay halkee laga doortay? Waxaa laga soo doortay xisbiga Wadani. Isaga ayaa meesha tegey. Markuu meesha teguu soo fadhiistayna wuxuu ku yidhi: anigu Somaliland waxaan ku raadinayay dantayda ayaan kaga socday, ma aaminsanayn anigu Somaliland. Bal ninka qarannimada aan aaminsanayn ee xisbiga Wadani ilaa hadda ay taageersan yihiin ayaa inoo keenay sababtaasi.
In yaroo kooban baan ka odhanayaa hadalkaas. Horta hadalkaasi sidiisaba waa deelqaaf. Wuxuu ku yahayna su-aashu waxay ahayd yaa watay ee keenay Cabdirasaaq Khaliif? Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Kulmiya keenay, Somaliland baray, ka dhigay wasiir. Anigu markaa xisbiga Kulmiye ka mid baan ahaa. Horta halkaasuu ka yimi. Markii dambena wuxuu ahaa nin murashaxa oo dhaartay oo kitaab ku dhaartay. Muslinow run sheeg oo muslinow ka qaadano waa mabaadi'da iyo aasaaska diinta Islaamka iyo wixii rasuulkeenu ina faray. Boqolaa lagaga dhaqaaqa. Haddii nin la dilo aan kugu tuhmo iminka oo aad kitaabkaa martid, waan kaa dhaqaaqaya, halkaasaad maraysa. Cabdirasaaq Khaliif qaranka oo dhan iyo kitaabu maray. Wuxuu sameeyey iyo falkiisana dadku waa wada ogyihiinoo waa wada arkaan. Wax lagu musbayn karo xisbiga Wadani maahee. Horta taasi waa cheap shot wax meesha ku jira. Waxaa haddaba qaranka jabiyey nimankii 25-ka sannadood dibadmeerka ahaa ee Somaliland aan arki karaynin, ee necbaa, ee la dagaalansanaa, ee aada soo dayseen iyaga iyo hubkoodii iyo calamadoodii, ee weliba aada ummadda ka xishoon weydeene aad tidhaahdeen gaadiidka iyagaanu ku sid. Arrimahan oo kale markay dhacaan waddamada kale iyo qaranjabkan oo kale markuu dhaco, saraakiil baa la qabqabtaa oo la toogtaa, madaxweyneyaal baa iscasila. Waad haysaan taariikhda Jamaal Cabdinaasir iyo raggii damiirka lahaa ee marka ciidankoodu jabo. Marka waxba yaan lagu meeraysan Cabdirasaaq Khaliife. Waxaa la yidhi garwade gaadiidku awr buu ka yahay, reerasho gaadiide gaadiidku awr buu ka yahay. War wuxuu ka ahaa xubin buu baarlamaanka ka ahaa, annaguna maanu ogeyn, dadkuna muu ogeyn, uurkiisana daalacan kari mayno, kitaab jaamacana wuu noogu
Waa hagaag, waa yahay. Intaana Sakariya siin xogay, waxaan siinaya Cabdikariim. Markaa waan gudbi doonaa dhalinyarada siida.
Bismi illaahi walxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan ee Universal TV. Run ahaantii waxa weeyaan dee dooddu way soo socotay oo waxaan u malaynaya xoogayaha ugu dambeeyey in runtii Si cad baa loo arkayay xisbiga Wadani inuu hawshaa iyo dagaalkaa dhacay uu lug ku lahaa, waana mid bulshada iyo dadka isla wada arkay.
Maxaad caddayn u haysaa? Maxaad caddayn u haysaa?
In waxaanu caddeyn u haynaa markii Waxaanu caddeyn u haynaa Cabdirisaaq Khaliif markii uu hambaliyeynayey oo uu soo hambaliyeynayey in xisbiga Wadani xubnuu soo qaatay, dad buu soo qaatay, wuxuu soo qaatay guddoomiyaha xisbiga ayuu soo qaatay oo waa la wada arkayay oo waxa weeyaan inuu mahadnaq sameeyey.
Maxaad haysaa caddayn?
In kadibna mahadnaqii haddana waxa weeyaan xisbiga Wadani xubno ka mid ah iyaguna mahadnaq u jeediyey oo waxa weeyaan dee bulshadu isla wada arkaysa. Marka waxa weeyaan waxaynu oran karnaa lug weyn bay ku lahaayeen dagaalka, lug weyn bay ku lahaayeen.
Sakariye.
Way caday.
Sakariye ayaan siin doonaa, waan ka gudbi doonaa markaa dhallinyaradan u gudbaya.
Waxa aan xaaraan aan u arkaa oo sharci darro aan u arkaa haddii sharciga loo eego erey bixinta ama magac bixinta kelimadda Wadani inaan xisbi gaara adeegsan karin. Waxay la mid tahay kelimadda qaran, sida ciidanka qaranka oo kale. Marka xilligaa xukuumaddii labada garab ka dhigtay UCID ee abuurtay ama aasaastay ee iminkana lahaanshihiisa dib ula wareegtay ku mulkiday oo Xirsi ka mid ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si bareer oo ilduuf ah, si aan ilduuf ahayn oo bareer ah xisbigaa ugu bixiyey. Waayo xisbiga qaran oo kale lalama bixi karo. Wadani iminka waa kelmad aada loo isticmaalo, dadka lagu bogaadiyo, war hebel waa wadani. Marka labadii wadani waar meehii baan dhahdaa marka imika Sakariya waa nin war meehii adeer wadani iga daayay, waayo wadanigiiba waxaa qaatay erey bixintii qaranka ama sida maxaa leedahay ciidanka qaranka oo kale loo adeegsado, tiyaatarka qaranka kale, kelmadahaas. Marka in kelmadda wadani xitaa laftigeedu ay tahay in dib loo saxo oo ay tahay mar waxaan u aaminsanahay inuu yahay farac ka mid ah oo ka dilaacay UCID.
Waa sheegtay.
Marna waxaan aaminsanahay magac aan xaq u lahayn wadani in la siiyo oo ay qaataan kelmaddaas. Waxaa arrintaa in dib loogis ya magacaas waa magac national ah, waa magac qaran weeyaan. Magacaasi waa magac aniga imika iga maanacay markaan adiga kugu ammaanayo, war Cabdirashiid oo wadani baa tahay. Cabdirashiid muxuu moodaya? Ma wadanigii xisbiga ee xogeyihiisu nagala joogaa? Ma wadanigii dhabtaaba? Marka wadanigii waa laga cararaya, magacii dhammaan baa ugu. Marka halkaa laftigeeda haddii inuu sharci jiro, bal in dib loo eego sharciyadda loo eego wadani uu qaadan karo xisbi gaar ah ayaan soo jeedin lahaa. Aan wax hore runtii looga hadlan maayo, laakiin wax mar kastaba dadka shacabka ee muwaadiniinta ka dhex guuxaya.
Haye Sakariye, igu dhib mikrofoonka xagga sare. Waxaan idiin sheegayaa mikrofoonka markaad qaadataan magacaagaad ku bilaabi doontaa. Su-aal haddaad qabto banalka waad weydiinaysaa, haddaad warbixin amaba comment ku darsana ama faallo ku darsana waad koobi doontaa bismillahi kariim, si aynu uga faa'iidaysano ee xogta ay hayaan banalku. Aye sida.
Anigu magacaygu waa Suldaan Cawaale. Sida caadigaa dee waxaynu saddex xisbi unbaa iminka dooduba noqotay. Afka bulshada rayidka ana saddexda xisbi midna kuma hadli karo. Annagaa ku hadlayna, annagaa dadkii rayidka annagaa matalayna sida saxda madax dhaqameedka.
Sakariya ku hadlaya afka bulshada rayidka.
Maye, waa dad kulmiya ay ma mateli karaan. Saan anigu aaminsan waxa weeyaan
Sida.
Bari dood waxay ahayd arrimaha xaaladda siyaasadeed ee ma garanaysaa saameyntii leg bay ku yeelatay.
Gobollada bari.
Horta wax bari noo yaalla Somaliland maanta ma jirto. Annagu markaanu reer bari nahay ama Sool gaarahan aan ka soo jeedo, wax bari ugu hadhay Somaliland maanta horta ma jirto. Haddaad maanta suuqyadiina marto, hoteeladiina haddaad marto, madaarka haddaad eegto, haddaad dekada tagto, dhaqaalihii waddanka waxa weeye maalgashigii waddanka, doorashooyinka xitaa taabanaysa. Sool doorasho ka dhacaysaana maanta ma jirto, waynu ognahay. Dee run marka la iskula xaqiiq lagu wada hadlayo weeyaan. Laascaanood ninka le doorashan ka qabanaya waa nin yidhi waxa weeyaan waxaan tukanayaa ciiddii, waxa ayaan iminka tukanayaa waqti xaadirka aynu taaganay iyadoo 4 bilood 5 bilood ka harsan tahay. Waxa weeyaan markaa nabadda maanta la doonayana annagu boqorkii waan la hadlay, Boqor Buurmudan waan la hadlay, Garaajaabac Garaa Ismaaciil waan la hadlay. Labaduba waxay diyaar u yihiin nabad bay diyaar u yihiin xaqiiq marka la sheegayo. Dadkan laysku dhammaynayo ee bromogaadadana.
Adigu madax dhaqameed ka tirsanta?
Anu madax dhaqameedkan weliba gaar ahaan gobollada bari.
Waay, oo waxaa si xageeya marka?
Gaar ahaan gobolka Sool.
Haye.
Waxa weeyaan marka xaqiiqda iyo runta la sheegayana
Haddana bulshada rayidkan ku hadlaya baad leedahay magac suldaan wasiir, markaa see isku qabanaysa?
Ha, waxaan uga hadlayaa anigu.
Ii kaadi.
Anigu waxaan uga hadlayaa, anigu kama socdo Kulmiyana, kama socdo Wadana, kama socdo Cidna kama socdaan.
Waay.
Ha, marka sababta aan bulshada rayidka u matalaya waxa weeyaan sideeda caadiga ah berigii hore waqtigii caadiga ahayna ogeyn waddankan iyo dowladahan iyo systemkan iyo waxaan aanay jiri jirin. Dadkan waxaa u talin jiray madax dhaqameed baa u talin jiray, waynu ognahay. Marka waxa weeyaan waa maanta inay fashil aynu nahay. Somaliland madaxa dhulka loogu dhufta sheegaysa cagaha dhiiqadii Xasan Sheekh Maxamed sheegi jiray, wiilkaygiyo ka jab dhiiqa lagaa lagu geliyey ayaynu kula jirna maanta.
Waaya Sultan.
Ilaahay uma inaga saari karaa.
Waaya Sultan, u dhiib Sultan. Ayaa magacaaga sheeg iyo halkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamuud Xasan Ducaale.
Waay Maxamuud.
Waxa weeye Aad baan usoo dhaweynayaa doodana. Kulley waxaan arkay qaybta Kulmiye oo leh, ma garanaysaa, waxaan leeyahay oo ku eedanaya xusbiga mucaaradka le, ma garanaysaa, iyaga ku lug lahaa. Waxaan leeyahay wani horta xusbiga mucaaradka umaanaan dhiiban, anagu waxba umaanaan dhiiban, waxna ma garanaysaa gacanta ugumay jirin. Idinka xukuumaddu haddana rabiga iyo Kulmiye ayaa gacanta ku hayay, dee aanu dhiibanno u dooranay. Waxaanu anagu u qabsanaa xusbiga iyada mucaaradka horta waa qalad.
Waay, su-aasha kusoo noqo, su-aasha kusoo noqo waqtiga ha.
Marka waxaan leeyahay horta gobollada bariga doorashadu si badan bay u saamaysay, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, oo waayo dadkii way kala bara way barakaceen, waa haddii rabiga in difaacya lagu jiraayo, waa lasoo fadhiyaa. Markaas sabab ay doorasho uga dhacdo horta bari meesha ma jiro. Talabaada kale aan ku daranaya waxa weeye, waar dadka inta kale uun siday nabadgelyo helaan iyo deganaanshiyo xasilooni uun doorasho in la qabto baa muhiim anaga.
Waay, waad ka baxday. Waay, u dhiib ay Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhowahay dooda. Runtii xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidka waan salaamaya, si gaar waxaan salaamaya xisbiyada mucaaradka.
Waayahay, xisbiga Kulmiye ma salaamaysa?
Ha.
Waay.
Runtii waxaan doonayaa doodeyda waxaan ka dhiibanayaa runtii comment. Commentkaasi waxa weeye, marka siyaasad laga hadlayo, dadku siyaasadda waxay u yaqaaneen un qof meel ka hadlaya xisbi taageersan. Gebigana dhan baan siyaasad ku shaqeynaa. Wax kasta siyaasad bay leeyihin. Dalku wuxuu hayay saddex dariiqo siyaasi ah. Saddexdaa dariiq wuxuu ahaa dariiqa horumarka ee gudaheena ka socday, dariiqa arrimaha dibadda iyo maxaa la sidii waddanka lagu raadinaa ictiraaf, dariiqa saddexaadna wuxuu ahaa dariiqa doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Runtii colaadahaas saddexdii dariiq way soo xidheen. Dariiqa arrimaha dibadda inaga aragnay oo dee waxaan ku mashquulnay gudaheennii. Oo maanta halkan marna waata dowladda Soomaaliya meel walba wixii kaga xidhnaa dhamaysatay, inaguna ma dhaafno Hargeysa maanta meelna looma dhaafo. Talabaadna waxaa tii horumarka. Maanta dalka meel alla meel wax ka socdaan ma jirto. Waxaanu ka shaqeynaa waa rasaas iyo hub, dhaqaalihan hayna waxa la geliyay rasaas iyo hub, horumarkiina wuu istaagay. Ta saddexaadna waxay arrimaha dimuqraadiyadda doorashooyinka. Runtii sanadka 2024-ka waxaa la rajeynaya in dadka doorasho ka dhacdo. Hadda sida wax u socdaan waxaad moodaa in laga shaqeynayo qaabkii aan waddanka doorasho uga dhici lahayn. Qaabkan waxaa kow ka ah in runtii dadkii shacabkaa la hubeeyey, oo runtii anu waxaan ogeen waxay sahay waxaayeen qaran. Marka dhinac laga eego qaran iyo shacabkiisii, shacabka Laascaan ku sugan waxay hayeen dad shacaba oo ka tirsanaa dowladda Somaliland. Hadda waxay noqotay dad yidhi maamul baan samaysanay. Waxaan ku ogeyn qadiyaddu waxay taagneyd dad shacabka Somaliland iyo dad haya. Hadda qadiyaddu waxay soo gaadhay in dowladnimada laga guuro, ay noqotay inay reeras hayaan. Maanta waxaad arkaysaa in leeyahay waxaas haya reer Dhumaanta leeyahay, reer Jecel. Markaan waxaan qolada xisbiga Kulmiye weydiinayaa, goormaa qarankii Somaliland laga guuray oo dadkii noqdeen reero ishayo hub haysta? Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, hadda habeen hore waxaa ka dhacday meesha lagaa og in inan Somaliland ka soo jeeda oo Habar Jeclaa uu laba qof ku toogtay. Macnaha waxay sababaysaa qof kasta marka hub gacanta loo geliyo in aanu xitaa waxaan ka baqaa dadku waxay ka sheekeeyaan in ishayaan Dhubaatay Habar Jeclo. Beri kamaan waxay iman doontaa in gudaha lasoo soo noqdo oo reere laisu dilo. Waxaan ogeynay inaan dooli yahayn, dadkina hubka laga saaray, waxaan dad shacabo, maantana dadkii waxay noqday hub haysta.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cali Siciid Reegal. Waay, igu dhib.
Anugu waxaan aaminsanahay dhammaantood inay ururayiin.
Dhammaantood.
Waa ururo.
Waa haga.
Xisbiga meesha u fadhiyaa ma jirto.
Waa haya. Waa yahay.
Ururada waan salaamaya.
Waay.
Waxaan doonayaa markaa, anugu comment baan qabaa, cidda sharciga maanta waddanka keliya sharciga waa madaxweynaha iyo golaha wakiilada.
Waay.
Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynihii Somaliland soo maray ee ugu adkeysiga badnaa, ugu dulqaadka badnaa. Waan sababeynaya weliba.
Waay.
Madaxweynaha 17 bayn dooranay.
Haye.
Mucaaradada iyo hawsha waxaa lagu bilaabay sanad bay isagoon joogin.
Waay.
Tiibu ilaa iyo maanta maxaa uu ku taagay.
Waay.
Anu deegaanada wax ka tabanaya ayaan ku jira, laakiin qaranka iyo way ii kala duwan tahay iyo xaaladaha lagu jiro.
Waaya.
Marka madaxweynaha in wakti la siiyaana muhiim bay ahayd.
Waay.
Marka kolley comment ma qaba, laakiin su-aal baan weydiinaya.
Yaad weydiinaysaa?
Qolada ee ururka Wadani.
Waay.
Xogayaha.
Laakiin Waxaan jeclaan lahaa inaad xisbigii ha su-aasha siida.
Ha. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, mar walba waxay ku soo celceliyaan kelmadda ah fashil.
Waay.
Waxyaabaha ay soo qaataan waxaa ka mid ah marka laga hadlayo positionada saamiga oo kale way soo qaataan.
Aad iyo aad.
Saamigu horta iyagoo saameynaya iyaga kuraasidooda horta waa inay ku noqdaan. Mid labaad baan weydiinayaa, ee mar walba waxaa madaxweynuhu ha la hadlo oo ha sheego dhaliisha oo ha sheego ciddii fashilka lahayd.
Waay.
Cidda loo sheegaya ma Wadani baa Waa waxa weeyaan waa ummadda Somaliland. Talabaad, qaabka wax loo saxaa ma qaab virtual ayo dee wada arkayaba, se waxa loo saxaa aqoon-yahan baa meesha fadhiye, se waxaa loo saxaa qaabab fara badan. Fashil baa jira amba yaanu jirin, qaabka loo saxaya ay doonayaan iyagu waa maxay?
Bismillaah, horta waan salaamayaa dhammaan madaxda xisbiyada, shacabka iyo TV Universal.
Magaca?
Magacaygu waa Shacib Aadan.
Shucayb.
Waxa weeyaan horta su-aashii haddaynu soo noqono lagu bilaabay doorashooyinka saameyn ku yeelan karaan colaadahani. Horta haayo, waa khasab way ku yeelanayaan, oo dee dalka qayb ka mid ahoo dhan oo doorashooyin laga qabanayay ayaa maxaan ku dhahdaa meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay gobol dhan dee. Marka kolley way saameynaysaa taasi horta iyadu way saameynaysaa waa khasab. Laakiin saameynteedaas si loo yareeyo, horta waxaa khasaba dalka in maanta doorasho ka dhacdo. Intaas ku soo hadhay maanta waa khasab in doorasho ka dhacdo si bulshada intaa hadhay bal looga badbaadiyo dee waxa weeyaan xukuumaddan fashilantay ee ummaddii maxaan ku dhahdaa kala dishay. Marka si doorashadaasi xal weeyaan, iyadu xalka waxay u tahay dadka inta soo hadhay bal dee in la badbaadiyo horta. Intaa kadib xukuumadda dambe timaada waxa waajibkeeda ah deegaankaas colaaduhu ima ka dhaceen, gobolkii dhammaaye soole baxay, bal dee sidii ma garanaysaa dib wada heshiisiin iyo ha wax kasta ay qaadataba, taas waa waajibkeeda. Laakiin waajibka tan waxa weeyaan xukuumaddan waa in horta imika ay dalka doorasho ka
Aad iyo
Marka koowaad waxaad moodaa dee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dood jiid aan ku jiiday baa ka dhexaysa. Labadooduba waxaad moodaa, anigu laba midna kama socday, labadooduba waxaad moodaa in mowqif rasmiya oo clear ah oo cad oo ay shacabka Somaliland u sheegayaan baan jirin. Colaadaas gobolka Sool, deegaano kaloo maxaan ku dhahdaa ayay weli lasoo hayo jirta. Saddex qolun baan u yeenaynaya: waa qolada siyaasiyiinta, qolada qurba joogta iyo qolada cuqaasha garaadada. Waxaa isku dhe. Waxaan usoo noqonayaa labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda. Labada xisbi mucaarad waxaan filayaa qeybtoodii ahayd difaaca dalka bay ka qayb qaateen, hadday hadal noqoto, hadday noqoto ficil, way ka qayb qaateen. Waxaan qaybtoodii ka qaadan iminka colaadda Sool xilligii Silaanyana way timi, xilligii Daahir Riyaalna way timi, labada jeerba maanta halkay gaadhay weli may gaadhin, weli may gaadhin.
Waay Faysal, haye.
Waxaan kaga baxayaa su-aal aan weydiinayo qolada Kulmiye ka socota. Waxa weeyaan gobolkii Sool maanta waan ognahay xaaladdu ku sugan yahay, waan ognahay. Bal waxaad noo sharaxdaan sidaad ugu soo celin kartaan stability and peace, xasilooni iyo nabad.
Iyo deganaan. Waa haye, igu dhib, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisalaam, Cabdisalaam Raage. Horta anigu si guud dhowr comment baan hayaa. Commentka guud waxaan u jeedinayaa qolada matalaysa asxaabta siyaasadda. Waxaad moodaa doodooda inay aada subjectivity u tahay, subjects ay aada ugu mashquulsan yihiin, hebel baa sidan sameeyey, hebel baa sidan sameeyey. Objectivity waa laga tegey. Nimanka markaa political elite-ka ah waxaan odhan lahaa kusoo noqda objectivity iyo si objective oo arrimaha uga hadla. Hebel baa, Cabdirasaaq Khaliif waa subject, wuxuu xumeeyey si objectivity uga hadla, isagaa ku mashquulin ayaan leeyahay weliba qolada Kulmiye. Intaa markaan ka imaado, runtii comments badan baan qortay. Marka koowaad, aanu dhibaatada Somaliland ka jirta waxaan saarayaa in elitekii Somaliland ka xumaaday. Eliteka ka xumaaday micnaheedu waxa weeyaan qolada asxaabta siyaasadda, mucaaradka ha noqdaan, muxaafadka ha noqdaan, labada ayl dadka ku jiraba way fashilmeen, waa dad fashila. Political elite u fashilmay, economy elite u fashilmay, traditional elite u fashilmay, wadaadadii way fashilmeen. Somaliland elite ma laha, runtu waa taa. Waxba yaan si yaroo aan dhinacyadu aan isriixriixin. Dhalinyarada Somaliland iyo bulshada rayidka waxaan leeyahay elite Somaliland ma haysato maanta. Waa white truth, hala liqo, hala qaato. Arrinta kale ee anaad kula yaabanaya waxa weeyaan doodan ka arkayo, waxaa lagu celcelinayaa gobolkii Sool wuu tegey. Gobolka Sool muu tegey.
Dadkii madaxda ahaa ee siyaasadda inoo matelaya inay dhahdaan gobol baa iska tegey oo ay geography knowledge-koodu uu halkaa marayo hoose, iyadana aad baan u cambaaraynaya.
Cabdisalaan, laakiin luuqadaynu ku hadlnaa inay Soomaali ay wada maadaama dadkan la hadlayna ay Soomaali yihiin.
Ah, Sax weeye. Aqoontoodii juquraafiyaddu aad bay u liidataa. Gobolka Sool half wax ka yar unbaa maqan, caasimadiisii unbaa maqan. Gobolka waa la wada degaa, dad badan baa dego reer Somaliland, in badanna Somaliland maanta way ka talisaa. Markaa dadka ku celcelinaya gobolkii Sool uu baxay, waxba kama jiraan baan leenahay. Taana iska saxa, waa commentka kalean taana ku darayo. Waxa kaloon iyadana aan doonaya inaan ka hadlo arrintii qolada mucaaradku ka dhawaajiyeen ee ah haddii degma soo hadho doorashada waa in la qabtaa. Waa khalad. Democracygu waa rule by the bill. Dadka xukunka iska leh, dadka ayuu xukunka ku socdaa, iyaga ayaa xukunka iska dhex arkaya. Markaad leedihiin degma ha soo hadho, degmada madaxweynaha soo doorataa mandate-ka iyay weydiisanaysa. 22-ka kale degme intuu u tago ma odhan karaa madaxweyneaan idiina? Ma odhan karayo. Arrintaasna waa ceeb iyo cambaareyn kalan qoladaa ujeedin. Waxaan leeyahay Somaliland doorasho loo dhan yahay waa inay ka dhacdo. Haddii kale presidentka imanaya ama madaxweynaha imanaya ma yeelanayo wax mandate. Waxaan ku gabagabeynayaa dagaalka ka socda Sool qayb ka mida uma dhexeeya Habar Jeclay oo Dhulbahanta, waa khalad. Waa dagaal national ah, waxa lagu soo qaaday waa identitygeena as Somalilanders. Reero is hayaa ma jiraan, labada reerba waa reer Somaliland. Marka iyadana waxaa leeyahay terminology iyo luuqadaad adeegsanaysaa taana iska saxo. Habar Jeclo dagaal ku jirtaana ma jirto, Dhulbahanto dagaal ku jiraana ma jiro. Haddii ay ku jiraanna waa dad reer miya, dowladda ayay u taallaa inay heshiisiiso. Asxaabta mucaaradku siday u heshiisiin lahaayeen ha ka shaqeeyaan, laakiin in dagaalkii narrativeka laga leexiyay iyaduna waa khalad.
Aad baad umahadsantay.
Aad baan u cambaaraynayaa markaa elite waxaan leeyahay runtii aad isku sax.
Aad baad umahadsantay. Mikrofoonka igu dhiib.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cali Maxamed Cali. Insha Allahu tacaala kolley inaan soo koobaan rajeynaya.
Aad iyo aad iyo aad weliba.
Waxaa weeye horta comment yar baan ku daraya anigu su-aal waxba weydiin maaye. Anu waxaan aaminsanayaa ka shakhsiyan Somaliland muwaadiniintu waa ku fashilmeen baan aaminsanahay. Macnaha hogaankii xisbiyada mucaaradku iyo Kulmiye dhammaantood, anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantiin waa inaad dib ugu noqotaan. Waxaad caawa maqlaysaan waxa weeyaan inaanay jiho lahayn baa muuqata. Anigu waxaan leeyahay rajada u dambaysa muwaadiniinta u hadhay waxa weeyaan waa in laga raadiyo maaragtay ururada in laga raadiyo insha Allahu tacaala, leanna Kulmiyana waa aragnaa, Wadanina waa aragnaa. Wadani waxa weye wuxuu kusoo celceliyaa 10 jeer kusoo celceliya, waxa weeye waa kursi. Kursi xaalka maanta Somaliland ay ku jirtaa xilli kursi laga hadlo anigu ma qaba inay tahay, waayo anigu bari baan kasoo jeeda, gobolka Sanaag baan kasoo jeeda. Gobolka Sanaag, maadaama gobolka Sanaag ka soo jeedo, gobolkayga maanta Somaliland wuxuu u baahan yahay nabad in lagu soo dabaalo. Uma baahna kursi iyo dan in maaragtay xisbiga Wadani ha gaadho kursiga iyo meelbaaya ha gaadho. Waxaan u baahanay dhiig joojin baa loo baahan yahay. Inaad awoodiina halkaa geysaan bay ahayd. Nasiib darra aad baan uga xumahay. Waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala ucudun insha Allah hala ogaadiyo ururada insha Allah.
Igu dhibeen soo koob.
Asalaamu calaykum. Maxaaday kolley wax badan anigu odhan maayo, laakiin hal su-aal baan weydiin lahaa xogayaha maxaaday.
Xogayaha abaabulka.
Xogayaha abaabulka.
Degmooyinka iyo gobolada.
Degmooyinka iyo abaabulka. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyeen in xogaye maxaaday waad ogtahay doorashadii waa muran bay ku jirtaa. 5ta biloodoo soo socda haddii ay doorasha dhici weydo amba la qorsheyn waayo, maxaa iman karaya?
Aad baad mahadsantay. Xagga saraa ka bilaabaya, mikrofoonka yaa haya? Sii daa, xagga saraa ka soo bilaaba. Magacaaga ku sheeg.
Magacayguna waa Injineer Maxamed Xuseen Cabdi.
Maxamed.
Waxa weeyaan maanta ma yaheen, waxa weeyaan sida maanta wax guulaha iyo waxa weeyaan baraaraha iyo waxay xusbiga Kulmiye qabto ay u sheegtaan bay ahayd in maantana dhabarjabkii iyo dhiigbixii iyo wixii 25-kii August qaranka soo gaadhay in xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay sheegtaan. Runtii waa nasiib daro in muxuu ahaayey aynu maanta xusbi muxaafada amba aynu oday dhaqameed amba aynu cid kale ku tuhno. Dalkan dee cid baa loo doortay, waxa weeyaan madax baa loo doortay, kuwaasay adduunkana lagula xisaabtamaya, aakhirana lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxa weeyaan war waxaynaa maanta arkin baa waxa weeyaan brito la soo baxaya. Ciidamada madaniga ee inteena badan aynu boorinayno waxa weeyaan waxaynu noqonay dad miinaysan. War britole cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Waxa weeyaan howlahaasi markay dhammaadeen gobolkaas Sool arrintiisu si u dhacdo, Cid damaanad qaadaysan amniga iyo hubka dhigis in la samayn karo. Taasina waxay keenaysaa in britol inagu laiskula soo noqono, reer walba hubkii iyo waxa weeyaan iyo awooddii ay ciidanku ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxa weeyaan ugu dambeyn waxaan ku dardaari lahaa waxa weeyaan, war maanta xalka kale atee dalka yaala waxa weeyaan in doorasho la qabto. Waxa weeyaan gacan aynu qaranka ku difaacna, gacanna aynu waxa weeyaan aynu doorasho ku qabano.
Aad baad mahadsantay.
Sool ka hor dee waxa weeyaan doorashooyinka u dambeeyey mooyaane wixii kaleba dee Sool la-aanteed way qabsoomi jireen doorashooyinku.
Aad baad mahadsantay.
Waxaan doonayaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Saameynta leeg bay nagu yeelatay, cid walbay og tahay dhaqaale ahaan. Dee qof kula qof walaalkaaya shalay aad wax wada cunayseen ayadaan maanta wada hadli karin, waa inta ugu yaray naga soo gaadhay baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa dhibaatada ugu weyne maanta Somaliland haysataa waxa weeye waa siyaasiyiinta. Waxaan odhan karaa un maynu helin weli siyaasi la dareena islaanta hooyada caanaha ku iibinaysa dariiqyada.
Waay Cabdi.
Waxaan u baahannahay siyaasi markaa la dareen noqda Dadka danyarta.
Aad iyo aad.
Taasi waa qodob.
Waay Cabdi.
Qodobka labaad, Somaliland maanta xalkeedu wuxuu ku jiraa bal inta maqan ha dambayse, inta soo hadhay in si dhaba loo walaaleeyo oo la isku hayo, dadkan la isku soo dhoweeyo. Laakiin dee xalkeedu kuma jiro siyaasiyiin kalba isku jawaabo, inaguna aan daawadayaal ka noqon.
Aad iyo Waa aad maad mahadsantay.
Magacaygu waa Asad Cigaal Aadan. Kulley dooda waan dhegeysanaa caawa, si fiican way socotay. Ma ahayn maanta maalintii la isku jawaabi lahaa, la isku jiijiidi lahaa. Somaliland waa loogi halkay marayso. Maaha maantii maan la odhan lahaa maanta Kulmiyaa lagu tuuray ay xisbiyada mucaaradku ay dusha ka fuuli lahaayeen. Maanta waxay ahayd maalinta garab geli lahaayeen ee odhan lahaa halkayn tagnaa gobolkii soo lahayn meel ku soo wada jeesano. Marka dalka meel la keeno ama meel la soo istaajiyo ay soo jeestaan ay yidhahdaan doorasho galno. Laakiin maanta may ahayn maalintii laysku jawaabi lahaa ee eed kasta xisbiga Kulmiye dhakada laga saari lahaa. Wuxuu way dhacaan, wax walba way dhacaan dunida.
Horta waxaan aaminsanahay kulle xisbiga Waddani inuu horta kulle dhaliilo badan u soo jeediyo xisbiga Kulmiye.
Waay.
Taasi ay qudheedu ay tahayna markaadu kulley waxyaabo badan ay bulshada dhex mariyaan, ay isku diraan, maxay soo sheeg, islaantii magaranaysa caana iibisay, inankii suuqa joogay, dadka ay soo dhex maraan inay xukuumaddii ka gaabisay horumarkii Somaliland.
Waxaan arkaa in caqligayga la caayayo oo nalaga dhaadhicinayo qarankan jabay ee godka galay ee shalay u dambeysay in dhoolayaashii iyo dhagolayaashii shidaalka laga goostay ay inaga dhaadhicinayaan madaxweynuhu waa sidan oo madaxweynuhu waa adkaa, madaxweynuhu wanaagsanaa. Dadku waxba wax ma wax ma wax ma waxay ahayd maamaadii wax matara ma jira, wax yartiraa jira. Muuse wax waa qabtayoo cidina ma dafirayso, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan hogaanimadii loo doortay ee dadku ugu codeeyeen ayaan jirin. Gobollo ka mid a Somaliland baa tegey, xilli may tageen iyadoo ay Maxamed Kaahin iyo fadhiyaan taliya dabagala iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo ay joogaan ayaa la soo gala.
Amna afka dhalinyarada ku hadlaysaa miya?
Afka dhalinyaradan ku hadlaya.
Waay.
Gobadh reer baryaan ahay anigu.
Yaad ka tirsantay?
Anigu dadkaa Somaliland baan ka tirsana.
Waay. Ma xisbi baad ka tirsan tahay oo afkiisaad ku hadlaysaa?
Meen waa farriida baan ku hadlaya.
Waay. Sida.
Lascaanada wax la soo galay iyadoo xukuumaddu dhex fadhido.
Waay.
Hadallada dhexalgalka ee heersol ku dhawaaqi jireen waxaa ka mid ah hadalkiina Jabuutaawi ahaa: xukuumadda caashabarida qabanaysa ma dadka dadkan dilaya qaban waaye?
Waay.
Cirro Faysal ma dadka qarankii haye, ma taliyaal bay mise madaxweyneyaal bay haye?
Waay.
Waa kelmadda isweydiinta leh.
Haye.
Laascaanood waa reer Somaliland, waa la laynaya, macquul maaha. Difaaca ciidanka qaranka, difaaca ciidanka qaranka si kastoo ay tegayso mar walba way ka go-antay reer Somaliland inay difaacaan. Dhagahaygaan iibiyeen anigu ciidanka qarankaan ugu deeqay, meel laba kamaan sheegin. Muuse maalintii la qabtay taliyayaasha ciidanka qaranka qalinjibinta jaamacada inuu ka qayb galo wuu diiday. Maalin quriya lagama hadlin dadka Laascaanood ku xidhan ee saraakiisha Somaliland ahaa. Maalin quriya lagama hadlin dadkii rayidka ahaa ee Somaliland u geysatay humaadka. Mar kale waxaan asxaabta mucaaradkana iyagana leeyahay, Keyse iyo Ha, iyo Galaal, waxaan leeyahay barnaamij aad dadka ku hanataan oo ah aad ku adkaysataan oo ah dalkan wuxuu ku badbaadaya doorasho, doorasho dalkan ku badbaadaya, doorashaha la qabto.
Yuusuf Keyse.
Taasun baan doonaynaa inaad adkaysan. Mahadsantiin.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Samiiro Mustafa Cabdi. Markaan hadda arkay dood wadaagga ka dhex socdaa, horta kolley inaan dhahno xisbi baan nahay, xisbi baan nahay ma qurux badnaa, laakiin waxaa qurux badan Somaliland inay noqoto mid Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Markii aan inagu noqono mid yaan dee wax iska dhicin karnaa ama wax iska difaaci karnaa, laakiin inagiiba anagoo dee kala yaacsan oo la ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, run haddaan isku sheegno waxba ma goosan karno. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd xisbigu intuu mid noqdo, iyagoo hal go'aana soo goostaan, kadib inay shacabka ku hogaamiyaan. Maanta Somaliland waxaan aaminsanahay inayna cidna u baahnayn Ilaahay mooye. Ya iyagu marka ay noqdaan dad walaala ah, dad wax wada goosan kara iyo dad dee maxay ahayday aan iska difaaci karnaa. Laakiin inaguba inagoo is haysanaa maanta oo dee qabiil qabiil ama jilib jilib u hadlayna, run haddaan isku sheegno waxba ma goosan karno. Laakiin ani markaa waxaan odhan lahaa Somaliland hal mid ha noqono, markaasaan wax iska dhicin karnaa, run haddaan isku sheegno. Markaa mid han ahaano.
Horta Somaliland waa mid maanta, se walaashan sheegtayna horta mid noqono way qurux badan tahay. Teeda kale doorasho horta waan gali karnaa, masti waa la gali karaa doorasho. Taas markaa waxaa gobolka Sool, horta gobolka Sool gobol gebigiisu wada go'i kara maaha, waayo waa gobol Somaliland ka mid a. Marka waxaan dee anuu aan u sheegayaa dowladda iyo xisbiyada in ay doorasho aan qabsan karno marka aan midowno kadib.
In yar baan ku darsanayaa, su-aalna waa weydiinayaan.
Su-aasha igu horreysay.
Xogayaha inay UCID.
Su-aashu maad igu horreysiin?
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan Xogayaha UCID waxa weeyaan, waad arkaysaa xisbigii mucaaradka Wadani iyo xisbigii muxaafidka Kulmiye, eedaha ugu badan iyagaa isku jeedinaya qaranka.
Waa dee waqtigu baxaa.
Adiga horta oran maayo qaranka waa la jebiyey, oo ereygaa aad iyo aad waan uga diiqadoodaa runtii. Waxaan u sheegayaa inay nimanka inay mucaaradka iyo muxaafidkaba inay iska daayeen ereyga inay qaranka wuu jabay. Qaranku dee Sool oo kaliya ta ma ahayn, qaranku wuu badan yahay. Sool waxay ahayd gobol ka mid a Somaliland oo siyaasad ka timid Somaliland gudaheega oo amba xukuumadda ah amba si kaleba ah Sool aynooga gooday, aynu soo ceshan karnana, dadkuna ay yihiin dad walaala ah oon marnaba aan la kala huri karin oo isku socodkii iyo loo baahan yahay iyo wadajirkii. Kolkaas su-aashii waxa weeyaan, xogaye, waxaa tahay xogaya xisbiga UCID, ma waxaad eenay la yar gaabsanaysiin ood ka yar habiranaysiin maadaama labadii xisbi is haystaan inaad idinku kaalin weyn oo muhiim le oo maadaama fursad haysatiin oo labadii xisbi la arkaya siyaasadeeda inay gaabis yihiin, ma waxaad ka yar gaabsanaysiin in idinku laftigiinu ay siyaasadda inay gaabis noqotaan?
Warfaafinta xisbiga
Maxaa dhalinyartan iminka fursadda idiin haysa idinka idiin soo jeeda ee labadii xisbi soo aragtay halkay marayaan, maxaad idinku usoo jeedsan weydeen ood usoo kasban weydeen oo guddoomiyihiinana aad eenay ugu dhiirigelin weydeen inay maanta ay fursad haystaan, ay wadanka maanta ay xukumi karaan, ay doorashada heli karaan?
Aad baad mahadsan tahay.
Yuusuf baan u dhiibanaa wixii su-aale usoo jeeda.
Waayahay, xogayahaas.
Haddaan ka tiraabo qodobka uu yidhi way dhibtaa ciid qarankaa jabay in la yidhaahdo. Horta annagu ma nidhaahdo qaranku wuu jabay, ciidankaa nin jabiyey baanu. Ninkii aynu madaxweynaha ka dhiganay yaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey oo talaxumo ku jabiyey, ciidankiina lama hayo. Erey kalena waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waxaa la yidhi Habar Jeclo dagaalka kuma jirto, inan baa halkaa yidhi dagaalka Habar Jeclo iyaa fooda loo saaray, ciidankii qaranka iyo madaxweynihii iyo mas-uuliyiintiina ma hayno. Madaxweynaha waxaa nalooga sheegay sidii ninkii Cigaal Shidaad ee fulayga ahaa inuu yidhi aniga habarta layguma haleeyo, aniga dagaal layguma haleeyo, Habar Jeclo isabaabulo oo hubiibsada oo hawshaa gala. Horta waanu isabaabulayna.
Xogtaasi ma mid adigu kugu kooban ba?
Maya, waa caamo, waa caamo, waa la wada hayaayo.
Anagu ma hayno.
Dee idinkaa dee adigu Hargeysaad joogtaaye, maxaad haysaa?
Hayno, laakiin adigu
Miyaad haysaa? Ma haysidii. Annagaa ka nimi saakan Burco ka imi.
Waay.
Halkaasi waa front. Cidda joogta ee maanta deegaanka iyo qaranka difaacaysaana waa beesha aan ka soo jeedo. Inay sidaa ahaatana maaha, waayo qaran baa loo egmaday oo madaxweynea loo egmaday difaac xukuumadda. Waajibaadka distoriga ah ee ugu muhiimsan ee saarani waa difaaca dalkeeda iyo dadkeeda. Way nagaga baxday. Waxaanu doonaynaa, hadalkayga markii hore waxaan ku bilaabay, Waddani waxaa lagu eedeeyaa maxay u taageeri waayeen oo sida Faysal intay tuuto xidhaan u tegi waayeen oog, maxay u tegi waayeen?
Maxaad u tegi weyden? Waaba su-aale.
Waxaanu u tegi weynay haddaanu aragno oo sansaan inuu madaxweynuhu qaranka difaacayo aanu aragno, waanu tegaynaa.
Idinku qaranku miydaan
Oo waanu dee maya, annagu waanu difaacaynaaye, annagu waxbaanu haynaa. Xilka waxa loo dhiibay, Xilka waxaa loo dhiibay ee waajib ka saaran yahay difaaca qaranka marba xukuumadda wakhtigaa joogta. Annagu toosin baanu ku leenahay, toosinna ma toosin karro oo wixii Gooja Cadde iyo Maraaga ka dhacay may sheegine, way dhunteenoo way aamuseen. Hadday noo sheegaan tala bixin baanu ka siin lahayn, waanu isgarab taagi lahayn. Qarankana waxaaban kugu leeyahay waanu difaacaynaa, annagaa difaacaynaa, laakiin inaanu de meel kale ka gallo. Su-aashii inankaa ururada yidhi, hadalkiisu waabuu wanaagsanaaye, ereygaa ururada iyaa qiimo jabiye. Meesha xisbiye qaran baa jooga, saddex xisbi oo qaran iyaa iminka weli jira. Heshiis bulshaa dhacay, waa lagu heshiiyey. Maanta waxaa la doonayaa doorashadii iyo golihii guurtida inta xeerkaa la dhaafiyo uu madaxweynuhu saxeexo. Dagaala lagagama maquuran karo doorasho. Doorasho waa inay dhacdaa. Haddii laakiin la galo jariimad intaa la eg oo dagaal loo oogo si doorashadu ay u baaqato, waxaan filayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay madaxtooyada isku daadinayaan oo ay gelayaan, aanay suuro gelayaan.
Su-aashii ha ee ahayd
sida loo sheego, horta dee asxaabta qaranku waa saamileyda siyaasadda waddanka. Talay ku leeyihiin. Talada haddii nalala wadaago, sidaasaanu ula sixi lahayn madaxweynaha iyo ciddii marba joogtaa. Talana nama weydiin, ma maqashay qoladaa awr hallaabay lama weydiin, waxbana lama weydiin. Isagaa madaxweyne ah, laakiin talada waa lala leeyahay oo markay heerkaa marayso, ay heerigaa marayso, in madaxweynuhu uu talada badsado. Tala la-aantu waa waxa halkaa dhigtay ee maanta halkaa ayna dhigtay.
Waa hagaag, xogaye Kaltuun Sheekh Xasan baa siinaya, xogaya baan ku siin doonaa. Kaltuun baa in badan dee dusha ka eegaysay dooda iyo hadallada. Maxaa kaaga baxay, Kaltuun?
Waxaa iga baxay horta xaaladda maanta aynu taagannahay sidii looga bixi lahaa baa loo baahan yahay.
Waa hagaag.
Saddexda xisbi iyo haddii ay tahay ururada kaleba, maanta iyaga xilma saarna. Waa dad wax doonaya, waa dad doorasho doonaya, dhammaantood isku wadagee. Xil wuxuu saaran yahay madaxweynaha qaranka iyo golayaasha wakiilada iyo guurtida. Maanta guurtida iyaga waxaa looga fadhiyaa inay xeerkiisa soo dhaafiyaan. Waxaa kale oo looga fadhiyaa gobolka Sool sidii nabad looga dhalin lahaa. Xisbiyana loogama fadhiyo. Madaxweynuhu isaga awoodu leh inuu cidduu doonayo u yeedho, waxyaabaha uu doonayo in lala qabto uu yidhahda ila qabta. Qaranku wuu la shaqeynaya, khasab bay ku tahay inaan la shaqeeyo, waayo madaxweyne kastoo aynu doorano waa inaynu la shaqeynaa, waa in dhinaca wanaagsan lagula shaqeeya. Wax khalad haddii uu jirna waa in laga qabtaa. Taana dee xisbiyana walena iyagaaba ka hadla had iyo jeer, laakiin wixii horumar ah waa in lagala shaqeeyaa. Dhinaca nabadgelyada waxaa la xoogga hala saaro ta ugu horeysa, waayo gobolka Sool waa Somaliland. Haddiiba xitaa doorashaynu ka hadlaynaay maanta, ma hadda doorasho geli kara, dagaal baa ka dhacay, waa la qaxay. Haddii xitaa sida ugu wanaagsan aynu doonayna ay u dhacdo oo gobolkii Sool soo noqdo, oo dee Ilaahay baa arrimaha oge, nabadgelyaba hore u dhacdo, suuragal ma tahay baa xitaa la isweydiinayaa inay doorasho galaan? Waa dad qaxay, kaadharkiibaa xitaa ka wada lumay, dhimashaa meesha ka dhacday. Sanadka soo socdiya ka ku xiga midna xitaa suuragal ma noqonayso inay doorasho galaan. Laakiin waxaa muhiima in laga shaqeeyo nabadgelyada kow, waayo imika Somaliland walaac badan baa jira. Dadkoo dhan waxay ka walaacsan yihiin talo maxaa dhici doona. Kama maarano gobolka Sool, waa dadkeennii inta ku dhimatay labada dhinacba. Marka taa iyada horta number one waa in laga shaqeeyo. Dhinaca kale markay timaado xeerarkii doorashooyinka, anu waxaan odhan lahaa saddexdan xisbiye waaweyn de horta iminka heshiis dambe iyaga ugama fadhino. Intay soo hor fadhiistaan inay wax ku heshiiyaan kama sugayno.
Waay, sababtuna?
Sababtoo ah waynu soo aragnay xeerarkii dalka waa lagu heshiin waaye. Odayaalbaa muxuu ahaaye go'aamo soo gaadhay, go'aamadii baynu qaadanay. Haddii wax lagu heshiinayo marka hore la heshiin lahaa. Marka iyagana tooda inta halkaa la iska dhigo, madaxweynaha qaranka waxaynu uga baahan nahay dalka inuu nabadeeyo, doorashadii xilligeedii loogu talagalay la qabto, dadkuna sida ay ku aamusaan oo hadalkan faraha badan iyo walaacan faraha badan, maadaama ay qorshaysan tahay doorashadii sanadka dambe laynoo qorsheeyey, taa un lagu talagalo, laakiin aan laga sii hordhicin oo imika aan la odhanin wixii lama qabanayo, qaylo badan aan la sameynayso waxan. Marka taasaan odhan.
Wax igu dhiib.
Dowladdu Kulmiye ka dhalatay, meel kale kama iman. Inta loo inaynayo isagoo nala fadhiyaa suldaanku, waxa weeyaan Somaliland gudaheeda imika Hargeysaynu joognaa, gobolka Sool way joogaan, Haddii cid la xasuuqayo, xasuuqu markaa halkan uu ka iman lahaa number one. Marka halkana laga sheegi lahaa xasuuq hadduu xasuuq jiro. Markaa dagaal goob ka dhacay inay cidi dhimanayso, taa ha lagu abshiro halkan iyo halkanba. Saraakiisha la qabtay markaan ku noqdo, uu noo sheegay Galaal, dagaal markuu dhaco ma aha inaad guulaysato every time. Qasab sarkaalkaagaa la dilayaa, miskiinkaagaa la dilayaa, wadaadkaagaa la dilayaa. Taasna waa in lagu abshiraa. Waxaan ku noqonayaa goobtan wasiiradaanu sugaynay inay wasiiradu yimaadaan, xukuumaddii raggii qaranka madaxa dhulka ula dhacay baanu sugaynay, baanu ka doonay inaan ka jawaabo. Qaranka horta rag dhulka madaxa ulama dhicin, qaran madax loola dhacayna meel ma jiro. Laakiin qarankan waa dad ka mida Somaliland ayaa ka shaqeeyey inuu dadku kala faquuqmaan, kala faquuq, personal attack baa jira. Waxaan aaminsanay anugu mucaaridku inay Muuse ataagayaan, madaxweynaha qaranka, aanay laakiin mabdi'iyan aanay ahayn inay dalka nabadooda ka shaqeeyaan. Muuse wuu tegi, wakti buu yimi, waktina wuu tegaya, laakiin maanay munaasib ahayn xisbiyada mucaaridku dalkay imanayaan inay nabadgelyo iyo dad walaalo iyagu isku tolayaan ay kasii shaqeeyaan. Waxay ka shaqaynayaan dadka inay kala jaraan. Waa la kala go'ay. Marka la kala go'ay, tiimkana dadkiisibu wataa, tiimkana dadkiisibu wataa, soo maaha? Xisbi waliba qol wataa taageersan. Okay, xisbiyada macaaridku dalka rajo badan bay ka qabaan inay qabtaan, laakiin waxaan aaminsanahay anigu inaan rajo ku jirin. Why? Sababtan waan sheegaya. Waxay tahay sababtu, markaad adigu tiimkii kula socday ka dhaadhiciso dalkan inuu ba'ay, uu hoogay oo wax la iska celinayo, tomorrow maad adigana sidaad si leeg lagugula dhaqmay, sida waxu maamuli kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda maanta joogta dowlad aan ahayn inaanay ka baxdeen dhibaatada maanta taalla. Waxaan ku noqonayaa in qodob baan doonayaan ku noqdo doorashada. Horta Maroodijeexo keliyaata dee nabad maaha. Maroodijeexo keliyaata marka Sool lagu dagaalamay, Maroodijeexna dhibaatada way taallaa, waayo dhibaatadii bayna soo gaadhaysa, dhaawacii bayna soo gaadhaya, dhaqaalii bayna soo gaadhaya. Doorasho laakiin ka xusbi ahaan, ka dowlad ahaan, dee diyaar baa loo yahay, heshiis baa ka dhacay. Ha u diyaar garoobaan xusbiyada macaaridku inay taageerayaashooda iyo dadka mabda'ooda wata ay ka dhaadhiciyaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Maaha mas-uuliyadda in loo saaro xukuumadda dhibaatada ka jirta soo.
Waay ubax, waay waay.
Waxaan kaga baxaya, waxaan kaga sii baxayaa wasiiradu goobtan hadday noo iman lahaayeen. Eg, wasiiradu maaha dad bilaa camala, dad bilaa camala shaqa u taalla iyaga.
Xisbiyada maanay olin.
Xisbiyadu ma matalaan imika goobtan dood. Eg, waxaa laga hadlay xisbiyada, annagaa ka soconna, bulshadii rayidkana way nala fadhidaa, xisbiyada macaaradka xogayaha iyo guddoomiyaha nala fadhiya, xisbiyay ka socdaan, dadkii xisbiyada ka socda baa fadhiya. Wasiir meeqaamkiisaabaa lasoo fadhiisanaya haddii saa loo baahan yahay. Ma xukuumad baa ma lala markaa yaa loo keenaya wasiirka la keenay?
Sow maaha ikaad warikaad wasiirku, wasiirka xilka haya ee mandate kale waxaa u dhigma xisbi ahaan xogayaha u dhigma. Xogayaha warfaafinta waxa weeye wasiirka mustaqbalka ee dowladda soo socota. Soo taa ma ogsoonid?
Aan ogsoonaado, laakiin waxaa taalla meeshii wasiirku cidduu u iman lahaa cid ma aha nabadii ka shaqaynaysa, waa cid dhibaato ka shaqaynaysa, personal attack wada.
Waayo waay, igu dhib, u dhib, ikaadi, waxaa kaga mamnuuca sacabka iyo ACD.
Horta hadalkii waxaa dhamaysay Ubax baa dhamaysay.
Waa su-aashii lagu weydiiyo ka jawaab.
Su-aasha koowaad horta aan uga jawaabo, bay jawaabtaada haddaad doonto aad u qaadatid be.
Waay, ii u kaadi yarkaadi.
U kaadi.
Ha aaga.
Horta dhibaatada horta marka koowaad jirta horta waxa weeyaan waxaa inoo caddeeyeyba xoghaye Galaal.
Waay.
Wuxuu inoogu caddeeyey, waad arkaysaa oo iminkadan laftigeedii baabaad arkaysaaba inuu xisbiga Wadani kala saarayo dadkii oo ku leeyahay anigoo reer hebela ayaa laygu waxeeyey inaan dalka keligay difaaco. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi ciidanka madaniga ah, ciidamada madaniga waa intayna meesha wada fadhido dhan. Haddaynu madani nahay, ciidanka madaniga waa intayna meesha wada fadhido dhan. Qof kasta oo Somaliland oo rayidba waa ciidan madaniya ee xoog leh ee dalka difaaci kara.
Orodoo qori lugud iyo boqdharkayn tag oo dabadeedna waxaad tidhaahdaa inteenaasaa meesha joogta.
Ikaadi, ikaadi.
Sheeka baraley.
Ikaadi, aan dhamaystee, aan dhamaysto in adeer yahiidka ku yar gaarin. Ciidamada madaniga waa reer Somaliland oo dhan intaan qoriga haysan ee waa ciidanka kaydka ah. Waxa weeyaan xukuumadda iminka taliyihii ciidanka militariga ayaa wuxuu joogaa jiidda hore, Dhuqbarkayn iyo maxay ahayday, Meygaagle iyo intaasoo dhan buu soo wada marayay. Wuxuu intaas soo wada marayay habkii qaabkii Laascaanood dib loogu qaban lahaa ee dagaalka loo qaadi lahaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar inay Laascaanood mar labaad gacanta kusoo qabtaan. Madaxweynahana way ka go-an tahay. Madaxweynahana xilligeeda ha gaadho oo xilli kastaba ha gaadhee, madaxweynuhu waa kii inagu yidhi intuu khudbadiisa soo qaatay markii ugu dambeysay, wuxuu inuu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa, still weli dagaalkiibuu sidii ugu jiraa. Laakiin dhibka meesha inagu haystaa waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku iyagu mar walba ma taageerayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar labaad Laascaanood ugu qabsan lahaayeen. Waa dhibaatadayna haysata koobaad weeyaan. Midda labaad ayna haystaa waxa weeyaan, weli miyaad aragtay xisbiga Wadani intuu meel soo istaagay ka hadlaya wixii dhacay ama matalan sidii dib loogu qabsan lahaa ama loo garab istaagi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa miya?
U istaag inta anagu xog tahay way ka hadlaan, madaxdooda ugu sarreysaa ka hadlaan in ciidanka la garab istaago, laakiin adigu maxaad ugu aaneynaysaa?
Anigu waxaan ugu aanaynayaa kamay hadlin horta si yaroo ba eg.
Haye.
Aan dhamaystir.
Sida xogay, sida hay, sida xogay.
Ayar dhamaysta garaalow.
Waaye, sida xogay.
Xisbiga Wadani markaa runta aad u eegto habka uu uga hadlayo mar walba waxa weeye waa kala qaybin. 25-kiibuu soo qaadataa oo yidhahdaa waynu ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo jabay, waa lasoo laga soo saaray Sool. Yaa ka soo saaray? Goormayse ka soo baxeen? Doorashada ay su-aasha labaadna waxay noqonaysaa doorashada ee la leeyahay odayaal baa ka taliyey, maxaa lagaga taliyey? Yaa dhibkaa keenay? Iyagaa keenay. Labada qodob waan ku salaynaya, aan ku dhamaystiro. Labada qodob waan ku salaynaya. Markii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dagaalamayeen Gooja Cadde ee ciidanka dhabarjabinta koowaad waxaa lagu sameeyey Gacan Libaax. Haddii aanay innaga dhexdeena aanay ka bilaabmi lahayn oo Gacan Libaax aan dagaal lagu qaadin oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu layn lahayn, dhibka ka dhacay Gooja Cadde ma dhaceen. Mas-uuliyaddeedana waxaa iska lahaa xisbiga Waddani. Waan kuu salaynaya weliba qodobka labaad ee ah yaa keenay doorashada inay odayaasha soo galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu gutay waajibkiisii. Waajibkiisii markuu gutay wuxuu u dhiibay doorashada ee golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka iyagoo qaarkood ay si kale u arkayaan, ayaga ayaa 18 qof ku saxeexay oo u gudbiyey maxkamadda sare ee baarlamanka. Maxkamadda sare ee baarlamanka markii u gudbiyey, maxkamadda sare waxay kasoo gaadhay qaraar bay kasoo gaadhay. Qaraar kasoo gaadhay waxa weeyaan waa inay ka wada dhacday certificate, shahaadadii xisbinimo oo la furo ururada, taasoo ay dadweynaha loo weydgaadhsiiyey. Kadib waxay noqotay in iyagu dagaal ka galaan si aan maadaama oo ay shahaada ay ka dhacday muxuu ahayday doorashada inay galaan oo 10kii sane ka dhammaaday, waxay isku talagelayeen ay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen si aan loo noqonin oo ay doorashadaasi ay iyagu uga qayb galaan keligood oo ururadii isagii kaadi oo ururadii ka soo baxay, xisbiyada ka soo baxay, ururadii aanay meesha waxba ka soo noqonin.
Xogaya hadalkaa
Taasaa keentay markaa iyo rabshadii Gacan Libaax ka dhacday inay odayaasha soo dhex galaan oo xal keenaan. Madaxweynuhu wuu la qaatay xalkii, wuu qaatay xalkii. Markuu qaatayna madaxweynuhu waajibkiisii ka guto, baarlamanku wuu gudbiyey isagoo oolay waafajiya sharciga muxuu ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland odayaasha tiradooda. Aan dhamaystir, waan usoo socdaa iyadoo laftigeeda. Doorasho madaxweynuhu wuu gudbiyey taas, wuxuuna u gudbiyey doorashadaasi, wuxuu u gudbiyey baarlamanka. Baarlamanka waajibkiisii ka gutay, ama waxay doonaan ha ku daraan, waxay doonaan ha saaraan. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyey golaha guurtida. Iminka waxay la taallaa golaha guurtida, ayagu ama ha kala shaandheeyaan ama ha kala waxeeyaan. Xisbiga Kulmiye ahaan iyo madaxweynaha iyo dowladdu way isdhaafiyeen arrinkaa. Waxaa la isu dhaafiyey baarlamanka, baarlamankana wuxuu isu dhaafiyey golaha guurtida. Golaha guurtida haya, golaha guurtida iyagaa go-aan inooga soo gaari doona kolba sida ay doorashadaasi noqon doontaa, soona baasgarayn. Maalintay soo baasgareeyaanna madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu isaguna baasgareeyo.
Way xogay su-aasha.
Haddaba dhibka iyaga haysta iyo xanuunka iyaga haya iyo karkan iyaga haya ee doorasha ay ku dhawaaqayaan, dee anigu kolley waan arkaayo ummadda reer Somaliland waxaan u bandhigayaa labada xisbi mucaarad waxay ku leeyihin haddii ay Yuusuf oo kale wuxuu yidhi hadday madaxtooyada keliya soo hadha waa in doorasho la qabtaa. Taas anigu jawaabteeda ma bixinayo, anu maadaama reer Kulmiye ahay bixin maayo. Waxaa bixin doonaa ummadda reer Somaliland ee doorashada bixin.
Waayo, xogaya igu yar dhiib Sakariya intaanad ka jawaabin ha.
Horta dee colaadda bariga Sool saynu ka warqabno.
Waxaa horta gobolka Sool oo dhan ma aha sida imika ay sheegeen laba inan oo halkan ka hadlay dooda, iyaguna aragtidooda ka dhiibsaday ka dhiibtay. Waa hal degmo iyo in yar laba tuulo. Inta kale waa nabad. Dadka iyo degaankuna heegan buu ku jiraa. Qodobkaa intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan ku dul istaago ciidamada madaniga ah. Ciidamada madaniga ah iyo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ah waa qodob dastuuri ah inuu noqdo kaydka ciidanka qaranka, inuu ciidankiisa qaranka barbar istaago. Galaal hadduu isagu si gaara u sheegtay uu kabel ahaantuu ka soo jeedo isagu in ay heegan wada galeen beeshaasi, beesha Habar Jecel waan ku bogaadinaynaa. Awalba derbi bay u ahaayeen Somaliland, inta kalena way socotaa waana ku dayan doontaa. Hana ciidankooda qaranka ha barbar istaagaan, dalkooda, dadkooda, deegaankooda, cirdigooda iyo sharaftoodana inay difaacdaan baa waajiba. Ilaa aniga ayaaba diyaar u ah oo heegan buuxa u ah, weliba maalinta ugu horreysay iclaamiyey, dhowr jeer ka soo noqday jidka anoo sii socdaa, waayo doorka aan u hayo ee kale iyo kaalintaan ugu jiro qaranka iyo difaaciisa ayaa dad badan oo tala soo jeedimo igu soo jeediyey inaan barto hawshan aanan banayn ee taas la gaari doono. Waanayna wada huran tahay inta halkan fadhida iyo dhalinyarta way huran tahay inay qarankooda difaacaan. Galaalna weliba beeshiisa creditka aad baan usii siinayaa, waanu ku bogaadinaya beeshaada. Wax kalena maa xuduudka iyo deegaanka culaysku deganya maanta laba tuulo ka mid ah deegaanka beesha uu ka soo jeedo Galaal ama deegaankiisu oo ama Buqdharkeyn iyo Boodhleba way maqan yihiin. Waa laba waa degaan xuduud beeleed ahaan, iyadoo oo ay tahay qodob dastuuri ah in xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay muqadas. Waxay is ilaawayaan nimanka doonaya dalka inay xukumaan ama wadani in uu qodobka koowaad ee muwaadiniintu isweydiinayaan codka ka doonaya ama dalkan shardiga koowaad uu leeyahay, furaha uu kusoo gelaya miftaaxiisu inay tahay xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay muqadas aan laga murmi karin. Laakiin iyagu waxaa doonayaan inay ka horeysayaan kursigooda. Kursiga baa u muuqda, uma muuqato qodobka dastuuriga ka horreeya kursiga. Haddii xuduudda qaranka ay la waayo, kursigoodana ay heli maayaan. Waxaa ka horreeya difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduuddiisa. Marka waxaan usoo jeedin lahaa qolada mucaaradka, ciidankii qaranka sacabka laguma qarin karo cadceed. Ciidanka qaranka weliba xisbiga Wadani door jabkiisii ama mooraal xumadiisa qeyb weyn baad kula haydeen. Mooralku ma aha in xisbi qaran baad haydeen, xisbiyada kale iyo xukuumaddaba lamid baad haydeen. Waajibaad dastuuriya ayaad lahaydeen inaad ciidankiina haddaad dhagabarjaysaan, aad ku shimbirwaaqlaysaanna, wixii ku dhacaya wax ka daran baa ku dhacaya. Weliba intaa dhaafteen bad qori qaadateen ood iyagoo warmaqabta intaad intii Gooja Cadda ku dhimatay in leeg baad ku disheen halkan magaalada bartankeeda aad ku disheen weliba aad ahaa buurta. Marka waxaan ka digayaa ciidanka madaniga ah ee isxilqaamay ee waajibaadkoodii dastuuriga fulinaya, iyagana sidiisa leega ku sameyn barbar istaaga. Weliba adigu kuwa imika hadday beeshaada saad sheegtay ay hormood u tahay, barbar istaago jiida hore, aniga annaguna waan ku raacaynaa. Aynu iskaashano oo qarankeena iyo dadkeena difaacno, aynu moral noqono ciidanka madaniga.
Mikrofoonka mar dambe kuguma soo noqonayo. Xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay inaad mucaarad iyo muxaafid iyo bulsho rayidba aynu barbar istaagno ciidamadeena qaranka iyo muwaadiniinta madaniga ah ee dalkoodii dadkooda difaacaya ee fulinaya qodobka dastuuriga iyo xuduudaheena.
Waayo Galaal, xogaye.
Xog haye, in badan waxaa lagu soo celcelin ku dhaliilayaa colaadaha ka taagan bariga Somaliland. Ka xisbi ahaan idinka mowqifka idinka yaalla colaadahan ka jira bariga Somaliland waa maxay?
Waxaan u malaynayaa qof kasta oo caqli leh oo reer Somaliland, xuduudaha Somaliland iyo Somaliland nabadgelyadeedu in la wada garanayo, cidda loo egmaday ee loogu doortay ee u dhaaratay waa la garanaya.
Waayo, xalkan inoo raac, xogaya marka.
Xalku waxa weeyaan dowladdu inay shaqayso.
Adigoo su-aashii ka jawaabaya.
Eeg eeg, maaha hawl u taalla mucaaradka. Nin daad qaatay xumbo cuskay, nin daad qaatay xumbo cuskay. Ciidankan madaniga ah ay ku wareerayaan ama marba uu leeyahay beeshiina waan bogaadinayaa, hawsha waxaa iskale qaranka iyo ciidanka qaranka iyo madaxweynaha. Haddii la waayo oo ay yidhaahdaan dowladi ma jirto, eeg sida wax laysaga celiyaa, laba sibaa wax laysaga celiyaa: ama waa inaad dowlad noqotaa ama waa inaad jabhad noqotaa. Iminka dowladdii dagaalkii lama hayo, difaacii qaranka lama hayo, jabhadna ma nihin, waxaynu nahay yacyacood meel u dhexeeya. Marka ciidankan madaniga ah waxaan qoladan ku leeyahay Kulmiye iska ilaawa, annagay noo taallaa deegaanada iyada haddaanu sidaanu u daafacayna iyo Hadday dowlad daaqadda ka baxdo, annaga inoo taallaa, waanu difaacanayna.
Xalku muxuu yahay, xog?
Maxaa xisbi mucaarad baad tahay? Dowladdii dowladdana xisbiga mucaaradka waa ka qayb.
Xalku muxuu
Kama nihin qaybo.
Doorta waa ka qayb.
wax allaale wax talada aad Qayb kama nihin.
Hadalka Adigu ma lihida, min fadlakum, markuu ku yimaado
Qayb dowladda kama nihin.
Xalka In badan waa siinaya.
Idinkaaba lahaa. Mucaarad baad tihiinoo talada waxba kuma lihidin, taladaa waxba kuma lihine.
Xalku muxuu yahay, xogay?
Xalku wuxuu yahay in maanta doorasho la qabto sida ugu dhaqsaha badan. Doorashadaa marka la qabto ay wax badan bogsiinayso dadka ummadda reer Sool ee reer Somalilandna lala hadli karo oo nabad lala geli karo haddii doorasha la qabto. Laakiin intuu nidaamkani meesha joogo ay arrintaasi adag.
Adigu xalka muxuu yahay adiga?
Aad baan ugu farxsanahay inaan caawa Xalku mee uu ii dambaynayaa ee aad baan ugu farxsanahay dhallinyarada quruxda badan ee aan isugu nimid doodan.
In badanna waad xalkana ku gabagabay.
Waan wada dhegeystay araartooda. Waxaan aad ugu farxsanahay dhalinyaro badan oo shaqaalaha dowladda ama xisbiga Kulmiyaba ka mid ah inay waaqaca Somaliland ay sidii markii hore halkan ay ku yimaadeen inay iska beddeshay fikirkooda oo waaqaca Somaliland ka jira sideedii ay uga warrameen.
Waa kuwe kuwa?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa kuwe?
Xaggan dambena way iga fadhiyaan, xagga horena way iga fadhiyaan, waayo anigu oday Somaliland baan imika, anigu waxaan ahay anigu oday Somaliland baan, siyaasadda intanba waan uga horreeyey.
Waa oga.
Nagiib malaa shalay buu yimid.
Waan oga.
Dhalinyarada badankoodana waan garanaya. Oday Ilaahay raalliha ka hadle Cabdiqaadir baa imika la yidhaha, waa arkiifiyada siyaasadda Somaliland, Cabdiqaadir Jirde. Anna lodkan imika lodkayga iyo welibana kuwa iga weyn Nagiib oo kale iyo arkiifiyadooda 20 sano malaa kama yara, 20 sano imika kama yara intaan siyaasadda ku jiro. Oday baan ahayoo ma doonayo inaan wax badan aan ku sii istaago.
Marka xogaya, marka laga Cabdikariin iyo Ubax marka laga tago, ma cid kalaa jirto oo Kulmiyo?
Waar gebigooduba waaye dhegeyso. Laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay inay runta sheegeenoo cadceedda sacab laguma qarin kara, inay runta sheegeenoo waaqaca Somaliland maanta ku jirto ay u baahan tahay Somaliland in maanta dalka doorasho ka dhacdo. Aad baan dhalinyarada ugu faraxsanahay inay fikirkoodii bedeleen.
Ma jirtaa qaar kamid dhalinyarada ee xisbiyadiina fadhida goobta?
Anigu ma arag, laakiinse fikirkooda imaka fikirkooda waxay u dal jeclo kale Somaliland ayay u hadleen. Waxaana rajaynayaa sidaa inay ku codayn doonaan, sidaa maanta ay u hadleen, insha Allahu inay Somaliland saa ku codayn doonto oo xisbiga maanta badbaadiyaha Somaliland, si su-aasha inankaasi weydiiyey oo aan usoo noqon doono. Oday baan ahayoo wax badan ku guda dhici maayo, waayo umulisaan ahay oo umulisaduna sida waxaa la yidhi umulisada iyo nin reer watoona siduu wuxuu ogaya waxuma sheego. Somaliland idinku colaadaa ka hadlaysa, inta bariiska dhacay iyo cuntada dhacday iyo dawada dhacday naga dishay ayaa 100 jeer ka badan, kumanaan jeer ka badan intay nagaga dhimatay dagaalka. Labada taasaa xasuuqaan odhan kara. Waxaanan qabaa inay xeerarkii ay inoo dhammaystiran yihiin, laakiin fulintiisi la dhayalsaday ayaan qabaa. Waxaa Hargeysa ka jirta maanta 300 oo carruuroo macaan qaba, waa ilmo carruurta yararee carruurteenni yararay in saxafiyiintu ku soo bandhigayeen wararkooda, in 500 oo qof, 400 oo qof oo la baadhay 200 laga helay, kala badh laga helay kansarka. Waa dayacaad. Ilahay wuxuu kala xisaabtamaya cidda mas-uuliyaddaa qaaday, cidda mas-uuliyaddaa qaaday ayuu Ilahay kala xisaabtamaya. Haddaba su-aashii haddaan usoo noqdo
iyo xalkaba.
Su-aashii haddaan usoo noqdo ahayd maxaa warwarkii soo tan doorashadii la cayimay, anaa ka jawaabay. Waa very simple wey, inaynu dhah iska ridno ma. Markaan arkay komishinkii doorashooyinkoo la farageliyey oo xubin ka mida la haysto laga laalaado, markaan arkay Saleebaan maalintii koowaad wuxuu yidhi xeerkan wuu wanaagsan yahay, xeerkii golaha wakiilada laga soo celiyey wanaagsanaa buur. Dhowr cisho kadibna wuxuu yidhi ka qushqushay buur, war xeerkii qushqushay buur dhowr cisho kadib. Markaan arkay wasiirkii gaashaandhigga oo go'aamo laga soo saaray beeshiisu inta shirtay go'aamo colaadeed oo ka qaylisiiyey galbeedka, markaan arkay suuqa Waaheen buuqa ka taagan, waxaasoo dhan waxaan qabaa Inay warwar keenayso ah doorashadii. Hadday waxaasi dhacaan, malaa waxay isleeyihiin sababtay igu kaliftaan inaan idhaahdo gobolka Maroodijeexoo keligii hadday soo hadho waa la gelaya. Sababtaan u idhi waxa weeye waa sababtaa Kulmiyaan u quusgoynayaa inaan la yeelayn, Somalilandna diyaar u ahayn dagaal kasta oo bilowdaan in dalkani doorasho geliyo.
Xalka xogay?
Xalka Somaliland waxaan qabaa inay tahay doorasho. Kulmiya ama ha soo noqo ama yaanu soo noqonin, xalka Somaliland waxa weeye waa in doorasho dalka ka way sugyihiin. Sababtay doorashada uga meeraysanaya waxa way ogyihiin. Sidaa maanta taageerayaashooda ay u soo kaxaysteen, fikirkoodii u bedeleen, ayaan aaminsanahay inaan cidina siinin. Waayo dee qofka waxaa codka lagu siiya wixii uu gashaday ummadda lagu siiya. Waxaan arkayey saaxiibkaygaa ku cusub siyaasadda, wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif buu lahaa qoladiina mucaaradkaa doortay, guddoomiye ku-xigeenkaagi mee, in Aadan Cadde mee, barasaabadaadii gobolladu mee? Cabdirasaaq kamuu duwaneen kuwa xilka ku hayay halkaa tegey kamuu duwaneen.
Xalku muxuu yahay?
Xalka door Xalku waxa weeyaan waa in dalka la difaaco.
Xalka muxuu yahay guud ahaan? Waay.
Difaaca dalka la qaato. Labada xisbi mucaarad inay ka hadlaan inay difaacaan dalka.
Xalkuna waxa weeyaan nabadaynta Somaliland in loo sinaado macaarad iyo maxaafidba, kadibna la galo go'aamadii doorashada.
Aad baad mahadsan. Kaltuun, xalku muxuu yahay? Kaltuun, xalku?
Xalku waxa weeyaan in bulshada Somaliland la mideeyo. Qabyaalad baa kala kaxaysay, siyaasad baa kala kaxaysay, waa in la mideeyo iyadoo loo dhan yahay. Maadaama oo saddexda xisbi qarana loo gaar yeelay inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada, waxa looga baahan yahay inay barnaamijyo cusub la yimaadaan oo ummadda ay ku kasbadaan. Wixii horena loogama baahna.
Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeye waa UCID. Xalka Somaliland, Xalka Somaliland waxa weeye Xalka Somaliland waxa weeye
Fadhiya. Barnaamijku muu xidhmin. Barnaamijku muu xidhmin xogay. Barnaamijku
si aynu uga baxno midi midi ku taagta, si aynu uga baxno.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni. Waxaa igala qayb gelayey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Cabdikariin oo ka socday xisbiga Kulmiye, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, Sakariya Nuur Saajin oo ka mid a dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda qarannimada iyo difaaca Somaliland, Nagiib Maxamed Cabdi Cismaan oo ah xogayaha, Maxamed Cismaan oo xogayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga, Ubax Nuur iyo weliba Kaltuun Sheekh Xasan oo komishankii hore ee qaranka Somaliland ka mid ahayd, guddoomiyena ka soo noqotay, iyo dhalinyarada kala duwan ee hablaha iyo nimada leh ee halka fadhiya.
Barnaamijka falanqaynta toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa colaadaha ka taagan gobolada bariga Somaliland saameyn intee la eg bay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigu Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xig, waxaynu kaga tegaynaa saa iyo
nabadgelyo.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.